بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Habaryara live waan ku jiraa, la socoyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Live aan ku jiraa, la socoyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Dadka soo wacayaan u sheegoyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Thank you dadka ii share garaynay. Marii, waan ku jeedaa sharekaaga. Shaashadana ii garaaca, ii wada. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanka uroon, see tahay macaanto? Xaalada ka waran maanka? Salwa habaryar, my sweet baby girl, kaala, I will give you hug. Codkaaga markaa maqlaa waxaa dareemaa farxad. Waa idin salaamay. بسم الله الرحمن الرحيم. Inta aan qoraalkooda deerin waa ku salaamay. Dhiirin dhiirin, magacaaga adkaa. Caawa waxaa jooga wacadlaa dadkii loogu talagalay shaashadda. Yurubeyaa timaada. My sister, kaale, kaale, kaalay. Qolkii ma igaga soo xirta? Alxamdulilah, soo dhawaaw. Caawa ubaxaa joogtayna, adeertee baa joogta. Jah siman quruxaa joogta, soo dhawaaw. Walaalayaalow, Sweden qof jooga oo xawilaad ka shaqe. Wacalaykum asalaam ya rasuul. Qof Sweden jooga oo xawilaad ka shaqeeya haddaa taqaanida, igu soo xiro. Sweden ma joogtaa? Xawilaad ma ka shaqeysaa? Wii fijog, I don't care. Waa ku salaamay, magacaasaan ka hela, waa kaa xaday haba cadla. Maria, waa ku salaamay. Wax dhagihiina u roonanaa idiin sheegaa, laakiin idinka idin taalaa. Maanta waxaa jooga dadkii shaashada garaaci jiraa maanta meesha fadhiya. 3 daqiiqaa ku jira, jaa kunaa gaarsiisaan. Altamoodoo la aroosay, ani waxaan qariya ma haayo. Altamooda TikTok waa ayaanta waa ka maqanta. Qaali, wacalaykum asalaam. Umuusun maanka urone, thank you. Dadkii horta Sabtigii Axadda dadka i daawada dad gooniba. Xawilaada adiga le dirsan karo maya. Aniga waxa lacag ii dir kuma dhihin. Safiya, soo dhawow, sweet haaday. Maanta saddex qabiil bay ka shidanta: Sheeqaal, Hawiya, Daarood iyo wixii iswato iyo reero kale aan la sheegi karin. Markayga ma idin horta soo bata, shaashada ii garaaca, anaa war idinhay. Alla naagtaas wayto noolaw adiga la waxay ugu samaysaa idin sheega. Soomaaliya ani Wisilaa ka imaaday, Wisil waa tagay, reerkayaa degan, ari iyo waxaraan ku lahaa dhiicabta habarsulo. Waxarahayga ayay qaadatay, ha qaadatay, yaa u saxiixay. Beerihii Daahir Calasoo way tagtay, waxay tiri dadka u shaqeynay, waxay tiri waxarahan ii haaya. Naagaa ka soo xaday dadkii lacagay ku siisay waxaradii, waxara kale dhale, waxara kale dhale. Iftiinay soo dhow. Arigii hadda waa u batay. Yaan ugu dacwoodaa? Walaalayaalow, aawiya Suuban sugu qofaa wacaa. Allah, aniga Suuban, walaalayaalow, Suuban ugu share garee. Sugu qofaa wacaa. Gabadhaas way qabataa, beenaa umalaynaysa idinka. Qofkaas waa lagu sixray, maqli jirtaan, taayar baa lagu sixray. Suuban u waca, commentka ree comment ayaydin u waca.
Thank you, Mandeq. Maxkamadda Daahir Calasow maan geynaa, wacadala waa geynaynaa. Sugo horta, idinkiinaa luuqa u wada gashinaa waxaradii hana maxaa u qaadat horta dhiba bal tanna telefoon ma qabata. Suuban u sheer gareeye waya isalwa salo way joogtaa. Ani idinkasoo ma ballamin, ani idinkasoo Isniin ma ballamin. Maxaa iisoo degday igu soo ridaysiin? Ani idinka Isniin ma ballanay. Horta updatea idin siinaa. Horta waa idin salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan dhaha alxamdulilah alshukrulah. Ma hadda koowaad qamaaradan haddaa rabtiin taana waa London ay joogaan. Waa Chapel baan kasoo iibsaday. Been ma sheegi kara. Afarta xab waxaa laiga soo siiy 10 pound. 10 pound meeqaa taqay lacag Swedish? Maxaa lagu dhahaa 10 pound? I think 10-kii pound, I think waa 100 karon. Gabadha Denmark iga soo wacday, walaalay macaay, nambarkaaga ma save garaysanin kow dheh oo qamaarada rabtay. I don't know what's happening. I don't see your number. Maxkamadda gay waa loo wacayaa. Maxaa soo qortay hana? Yo ihar koppla mig in. Haa, yo siirday. Sug horta, waxyar waxyar sug, waxyar sug. 100 karon maaho. Dave timaad. Dave, kaala horta, kaala, kaala. Ani adoo isku daba dheganahay, kaala soo kor. Waa idin salaam Dave, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa salaama. 100 karoon waa adiga dukaamada Soomaalida usoo dhigata mistri.
Dukaamada Soomaalida meesha maxaa ku haysa dadkaa dhacaana mooryaanta Soomaali?
Laba Boqolaa nalaga siiyaa, laakiin adi hadda 100 karoonaa sheegay.
Afartii xabo xabad baa 100 karoon lagaa siiyaa.
Maya, xabadda hadda maradan aa wadatid 300 oo karoonaa laga bixiyaa hadda.
Aniga kuu soo gadaaya wallaahi, halka afarta xaba 100 karoona kugu soo gada. Anaa dir war ii soo dirsada wallaahi oo bila Soomaali dadkay dhacaan waa wada mooriyaan business.
Waa dhacanaa, ma noolin, ma noolin, waa dhacannahay. Kuwa aani hadda Nairobi kasoo gatay oo cheap ah, halka xaba aan soo gatay naago saddex xaba aan kasoo gatay, inta waxay gadayaan double. Wallaahi bilaahi talaa 350 ay ku gadanaya. Anna meeqa kasoo bixiyey? 2000 oo Kenya soo ay Nairobi Kenya kusoo gatay markii summerka Christmaski baxaay. Waana la dhacaa.
Waaba idin dhacaa hadda idinkaas dhacay de. Anin markaan idin soo fariisanaa businessyaasha Soomaaliya, horta dukaamada Soomaaliyeed baaladaa ka rifanayaa. Horta war baan idin hay, update idin siinayaa, update baan inka dabageynaya. Si fiican ii dhegaysto. Waa idin salaamay. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala. Truck driver, Somali girl, my DNA. Aniga calankeyga Galmudug waa ku salaanay. Soo dhawo ina adir macaan. Horta 114-tii qur-aankan ku salaanay. Aniga iyo inta i daawanaysa guri waxaa ila joogo oday 56 jira, maalina kursigaas ku dhaca, maalina sirtaas ku dhaca, maalina xaalanka maxaa tirahdaan dhexda.
Gaangaha.
Yaa adeer Swedish ku sheeg, Norwegian ku sheegaysaa ahaa.
Siibay ka saayaan, siibay ka saayaan guriga iyo musqusha waxa meesha u dhexeyso dheerta.
Horta xalay xaafad baan tagay, sheegi ma haddaan insi. Horta meelaan kusoo hurdaa hela. Soomaaliya waraa idin hayaa, dhagaysto. Meel xalay waxaan seexday 1 saac habeennimo. Waa lay kicin waaye, waa lay kiciyey. Maqribkiaan tukaday, inta ma fiirin meeshii aan ku seexday. Saantaan u koray, haddana waa seexday. 7 saacaa lay kiciyey, cishaan tukaday, degta aan dhahay. Saaka 4 saacaan ka kacay. Horta meel aan seexda waa soo helay. Kamaal inaa adeerkay soo dhawaaw, kal iyo laab. Meel aan seexday horta waa soo helay. Hurdo la-aan ay haysay meesha London lama seexday. Hotelba meel baan soo helay. Hotel iyo guri idin sheegi maaye. Waxaa rabta inaad iga daba timaadaan hol hal usoo gashaan. Cali Aadan soo dhowo inaad meesha aniga seexda. Habar badan oo hurdo la-aan ku dhacdaa oo Ingiriiska oo deganahay. Hana meeshaa seexatay noo sheeg inay tidhahdaan meesha
Quruxdaada waa u jeednaa, quruxdaada waa u jeednaa.
Thank you very much. Inaad waa seexday xalay digqara. Daahir Calasow ay mar telefoonkiisaan ku kacay 8 saac, 9 saac. Horta update baan idin siinaa. Biisba soo dhawaa. Waxa ayaan darra ah, waxa wax laga xumaada. Dave, ii deg hal mar, dad baan rabaa baalada inaan ka rafiye.
Haye, haye, deji.
Waxa ayaan darra ah, waxaa foolxumo ah, wax kamaal inaad iris ku salaamay. Waxa ayaan darra ah, waxaa foolxumo ah, waxaa dad xumi ah, waxaa islaamnimo ka bixitaan ah. Gabar yar oo Sihaam la dhahaaya Oo reer Galmudug ah inay dad waaweyn iyo ummad dhan oo waaweyn. Maxaa gabadha u bursanaysiin? Do you think inaad Muqdisho joogtiin oo shilmaadka lagu bixin jira? Halow, ismaqal ma jira? Meesha Kenya la dhahaa. Haddaa shilmaad hore loo bixin jira, lama bixinayo. Haddaa istirahdina Kenya anaa degay, anaa iska leh Kenya, adigu mali, nin Kenyaati baa iska leh. Runtaa idin sheegaa, dhagaysto. Sihaamna wallaahi inaan aan dulmigaa necbahay. Dadka Sihaam halkaa u galay, horta aakhira su-aal baa idin sugaysa. Kow, number one. Number two, gabadha ha cunine, maasha Allah intaad tirahdaan faraha ka qaada. Wallaahi haddaad faraha, aniga waxaan hayaa naagihii inta lacag ka aruuriyo qurbaha, habrihii lacag meesha intay ka aruuriyeen gabadha lacag ku bixi, 30,000 lagu bixi, $30,000 baa lagu bixi gabadha yar. Wax la qariya meesha lama haayo, waa lasu soo waraa. Cadaymihii haaya ani habrihii WhatsAppka iskugu jira. Halow, ismaqal ma jiraa? Habrihii WhatsAppka iskugu jira. Halow, halow, ma hesha lacag? Meeqa aruuris? 30 aruuri. Meeqa aruuris? 25 ay maraysaa. Waxaada la dhahaa codadkiinaa lahaayaa, wadamadaa degantiinaa lahaayaa. Daahira aan ka shaqaysanaya wacdalo wacdala daahira wax walba haaya. Habrihiina masiibada ah ee gabadhaa yar ku sasasayna, waxaa idin horta gabadha qur-aan baan ka saaranaynaa. Gabadha gabar yaroo fariidoo Soomaali ah waaye, Ilaahay reer Galmudug ka dhigay. Haddii aad ku colaadinaysiin Daahir walaashiis waa Galmudug ay ka timaada, waa gooni. Annagana reer Galmudug ah ha isoo qabsanin aniga markaan camal hana soo qabsanin, naga fuqa. Ma fahanta? Waxaan idiin sheegaa habrihiina masiibada ah ee lacagaha Yurub ka aruuriyey ee 30,000 raba gabadhaas madaxooda inay saaraan, codadkiina lahaayaa, qabiiladiina ahaynaa, magacyadiina ahaynaa, adarasadiina lahaayaa, xawilaada lacagta naagta lagu dira. Halow, ismaqal ma jiraa? Lacagta Yurub laga aruuriyey ilaa Canada ilaa Maraykanka, gabarba 20 jir baa rabta inaad wax kale maadan rabine, wax kale maadan rabine. Gabadhaa in video laga soo duubo oo balaayo la siiya oo arikaata ku haysataan oo tirahdeen ha reer hebel waa tasaa gabdhihiina. Adduun horumar ma ogtiin in la jooga dakana gabadhaasayto indhaha aad ku arki la-dihiin meel kale ku arka. Ha naga cunina gabar yaroo maskiinoo Soomaali ah oo adduunka hadda iftiimay. Maxaa ka rabtiin? Good morning hibebeela hiiraane, habar soo dhawow. Habriina lacagaha aruuri dhan magacyadiina lahaya, qabiiladiina lahaya. Black Mamba waa ku salaamo ku taaganahay, the legend of the legend. Waxaa la dhahay habar habar loowey waa habaar. Good evening darling, soo dhawow. Habar habar loowey waa habaar. Habraa gabadhaa yar intaa iska anaa habar idin ila soo fariisto, ani idin cayni maayo. Sharcigan kiga hadda waa idin dagaale. Hadda ani war baa idin sheegaa. The second Daahirna hurdaha ka soo kaco, howl baa socotee. Sihaama laynka kari la imaho, waxa laynka kari la waa Sihaamoho. Sihaama laynka kari la'yahay. Maxay ka samaysay? Dad baa 30,000 ku bixiyey. Su-aal kale idin weydiina. Sihaam arrinkeeda anigu hadda ka hadli maayo, cadaymihii gacantayday ku jiraan. Thank you very much. Laangaab walba oo dhan Sihaam uu carara ka leeyahay. Habar yar macaan, waraa idin hayaa. Sihaam arrinkeeda xagga ii dhig, waan ka hadlay, intaa wax ka badanna kama hadli kar, laakiin waxaan ogahay oo aniga gacanta aan ku haya habrihii lacag 30,000 aruuriyey. Halo, ismaqal ma jiraa? Meesha Kenya la dhahaa, dowladda Kenyana maxaa umalaysa meeshaas $10 laysiinaya oo wax soo xir la dhahay waa dhammaatay. Kenya waxay rabtaa inay the one of the best country Kenya inay noqoto, Europea ay Yurubta la xisaabtanto.
Idinkana musuq maasuqaa ku dawada, laakiin waa linku dawad jiraa. Haddaa shirqooli laheedeen iyo haddaa wax walba ku samayn laheedeen, waxba kama qaadi kartiin Sihaam. Waad ku waalateene, gabadha noo daaya. Xalay dad aniga xalay waan seexday, dadaan seexanin oo Sihaam arrinteeda ku jiray oo saaki aan la hadlaa jira. Yes, waa Sihaam. Gabadhaasna wax kale ma aha. Waxaa 30,000 u aruuriseen oo aa rabtiin, wax kale uma baahnidiine in video laga soo duuba. Waa laga duubi waayey, way is aruurisay, Ilaahay baa xifdiyey. Waa la keeni waayey iyadoo qaawan, xataa iyadoo nin shubkaansanaysa waa la keeni waayey. She's very smart. Sidee u nooshaha loo haystaa? Geemkana meel fog buu ka socdaa, meel fog oo fog. Qofku wax fahansan waa fahansan yahay, meeshuu ka imaada waa loo socdaa. Anam not stupid. Afarta shaarka Daaroodka soo xirnaysa, shaarka Hawiyahana idinka intaa laa ceebtiin. Aniga waa soo dhigay. Do I care? Anigu Hawiye Daarood inaan kala jeclaa umalaysin. Anigu calankayga waa kaasaa, bluega Soomaali baan ahay. Qof walba oo dulman ana dulmigu baan la jiraa. I don't care. Ha 300 kiila mii maqashaa? Baruuray mii maqashaa? Caqli xumay naagaha waxaa wada eeyaasha aa naag fiican oo wanaagsanaba ka hadlaba. Dadka daymanka ana wax ma weydiiyo agtayda. Dadka daymanka anigu madaxay halkaas ay saarantay, isma aragna idinka. Habraha masiibada ah ee gabadha yar daba dhigtay, anaa hadda idin soo jeestay. Aniga hadda idinka shaqayn ka qabsanaya Daahir Calasow. Daahirna waxaan leeyahay thank you very much. Xalay waxaa samaysay waxay ahayd always you are hero, always Daahir hero waa tahay. 30,000 aa lagu bixiy Beela hero, she know everything. Jah ilaahow Beello ku daa. 30,000 in lagu bixiy aniga waa ogahay. Beella habrihii codadka dhan waa haya aniga. Daahir xalay waxaa samaysay hero baa tahay, hero. Daahiraa la dhashtay iwaa gabar walba oo ciilan Daahiraa ciiltira. Ilaahu Daahiroo ku daa oo cimri dheer ku geey oo cimri dheer kuu daa oo caafimaad Allah noo kaasi. Daahir Calasow, Daahir aan la dhashtay iwaa ciilooday, weligaa ma arkaysiin. Soomaaliya ahaa iwaa la ciilay iyo Daahiraa aqaanaa. Daahir qabiil ma aqaana. Hawiye iyo Daaradu way isman yihiin. Markayga ma idin galay. Daahir cimri dheer. Fartuun Birima in adeer soo dhawow. Daahir Calasow waa legend. Markayga ma idin galay. Daahir cimri dheer. Fartuun Birima in adeer soo dhawow. Daahir Calasow waa legend. Ogleed sajuuda mackaasiin lahaa jazadaada jannada. Xalay aniga waa hurdaay, laakiin hawshaa qabata dhan waa laga dabageeyey. Thank you. Qolkaagana caawa soo kora, waxaa kule thank you very much. Ma fahanta? Waa soo kora qolkaaga, waxaan kuleeyahay thank you very much, Daahiro, because you are such amazing person. Sihaam xalay haddaadan adiga ahaan lahayn waa dhiman lahayd. You know that. Horta ma ogtihiin keeska Sihaam inuu serious yahay, Soomaaliyeed? Sihaam laba shay in lagu sameeyaa la rabaa: in kow laga siiya iyo ina caja laga duuba. Idinku waa iska qoslaysa, waa iska sheekaynaysa, war uma haysiin adduunyada Ilaahay. Xalay dad baa ku dhafray arrinkaas. Waxaan halkan si gooni ugu mahadcelinayaa gabadha Shuushuu la dhahayo oo joogta Faransiiska iyadana thank you very much. Xalay dad baa arrinkaa qabtay, hadda waa nabad qabtaa. Hooyo soo dhow calaykum. Hadda Sihaam waa nabad qabtaa, alxamdulilah, alshukrilah. Arrinka Sihaam intaasaan uga haraa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Hadda ka hor gabar oo aan sheegi jir, yaa yaqaano, oo Jiijiyaray lahaayeen oo aan dhihi jir hadda kama hadlaya, maalina kalaan ka hadlaa, ma taqaaniin? Hadda faced karoona soo dhow. Hadda ka hor gabar aan ka hadlaan dhahay kama hadli kara, hadda waxaa ii socoto investigation. Jiijaray la dhahaayo. Suga, wax inaa khaldaan sheegaa. Suga, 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 wax inaa khaldaan diidaan rabaa. Sugo, wax inaa khaldaan sheegaa kulaha. Sug. Sugo inaan fiiriyo, waa magacyada wax dhan waa ii qoran yihiin. Gabar Jiija la dhahaya, Jiija Yaray, waxay u shaqayn jirtay gabar la dhahaya Ayaan Bila. Ani ma aqaana, aan dad ma kala aqaano horta, ma ogtihiin? Haddaa idin dhaha dadaa aqaanaa, been baa idin sheegay. Dad ma kala aqaano. Gabar Ayaan Bila la dhahaayo, gabadhaas halkaana kasoo salaamayaa. Jazadaada jannada Allah ka dhigo saa gabadha usoo caawisay ee gabadhaas aad dukaankaadii kaaga shaqayn jirtay. Ani aday aqoon kuu malihi, TikTokaada xitaa ma aqaano, sawirkaaga weligay ma arkin, ma og inaa meelaha kugu arkay aan isku ka aqaanin magacaaga iyo bahalkaagana ma garanaya. Gabadhaas gabar fiican waayo. Thank you very much what you have done, Jiji Yaray. Ayaan Bilan maa laha mise Ayaan Bila? Bilan mise Bila? Ani magac si laygu soo qori waa Ayaan Bila. Ma khalday magaca? Bilan miya mise waa Bila? Halow, ismaqal ma jiraa? Ayaan Bila miya mise Ayaan Bilan? Bilan ha, Ayaan Bilan ha. Okay, raali noqo sister. Hey Eliskinin, halka soo dhawo. Ee haddaa magacaaga khaldi, raali noqo. Ayaan Bilan ha, ii saxa. Ayaan Bilan, halkaana kaa salaamayaa. Thank you very much. Okay, gabadhaas Jejeere laha intay ku dambeysay ma aragteen idinka? 3 biloodan gabadhaa daba socday. Waxaan qariya aniga ma haaya. 3 bilood aan gabadhaa daba socday. Dukaanay leedahay gabadhaas, khalad baysan gelin, waxbay caawisay gabadhaas. Magaceedu waxaan u sheegaan waxaa waaye gabadhan yar bay hayn jirtay. Khayr Allah siiya. Kees cabsi cabsi, qofkaas wax buu ogyahay. Gabadhaas Jiijadii ma aragteen idinka? May, Jiijo dukaanka ma lehe. Jiijo ani saa sheekada saa ku maqlaan kuu sheega. Haddaa khaldanahayna dabcan Ayaan Bila way daawanaysaa, hadha waa loo geyna clipka, dad baa duubanaya ama anaaba YouTube-kayga soo gelinaya. Ayaan Bila gabadhaas way la joogtay. Jiijo Yarey Ayaan Bilaa haysay, guriga kula noole, dukaankay u gadi jirtay. I think mishaarna way siin jirtay. Milkiil waa ku salaamay. Biilna way siin jirtay. Ayaan Bila waa gabar, Ayaan Bilan waa gabar fiican. Gabadhaas gacantay ku haysay, gabar fiicanay ahayd. Aniga marka maxaa sameeyey? Aniga sheekada intay kasoo galay, yaana isoo diray, maxaana laysoo wacay? Habeen habeenada kamid, 3 bilood ka hor iyo 20 beri meelahaas, anoo bartaan iska fadhiyo oo TV iska daawana, alaysoo wacay. Qararac, halow, ha, salaamu calaykum, hana miyaaha? Waa qofaa aqaan, idinkana wada taqaanin oo aniga aa aaminaya. Qofkii wuxuu igu dhahay, dhegayso Saabrin, waa ku salaamay. Waxaan interview ka qaaday waad ogaanaysaa, habar dulqaad lahaw. Sulaakh, wacalaykum assalaam. Waxa dhacay, waxaa laygu dhahana gabadha Jiija la dhahaaya, gabadhii qadkaa laga saaray, waa la taagay, waa la taagay gabadhii. Kow, yaa taagay? Ma naqaano. Sugaan ku dheh. Marka gabadha waxay siisay link. Raxma, soo dhow, thank you very much. Gabadha waxay siisay link. Link waxaa lahaa raad. Raad bay gabadha isiisay. Qofka aniga isoo wacay raad buu isiiyey. Raadkia marka aniga aan raacay. Good afternoon Naadiya, soo dhow xabiibti. Raadkii baan aniga raacay. Marka raadkii suu ii waday, ii waday, ii waday, ii waday, wuxuu ii geey dad caan ah oo TikTok ku jiro oo youtubera ah oo tukaamo leh. Halow, ismaqal ma jiraa? Balaayaa soo socotay, dhegaysto. Maalin maalimaha ka mid ah dad baan raadiyey oo aan dhaha waxaa iska dhigtiin Sahre iyo Suleekha iyo Faadime iyo Caasho, informationkan iisoo baara. Informationka laysoo baaray. Informationka marka laysoo baaray, dadka caanka ah ee TikToka ku jiro, hor Soomaalidu waa xaasidiin. Waxbaa idin sheegaa, dhagaysto.
Special dadka caanka ugu daran, kullima wada aha, laakiin naagaha caanka ah ee Soomaaliyeed oo milyan intaasoo follow milyan iyo waxay haystaan anima ku kala aqaan, waa xaasidiin. Tan waxaan uma ogolo. Maxaa ka xasdaysaa? Haddana maalin hore gabareer baa iisoo kortay, waxay tiraahday casharaan bixiyaa, xayeysiisaan dhahay. Maxaa qof ani shaara u sameeya? Anigu ajraaba ka hela walaalkay hadduu soo qabsada, maxaa iga galay? Waxay ku fikirayeen heblaaye aniga uma samaynayo Suleekha, aniga haddaa xayeysiis u sameeya, aniga halkayga milyan way iga guurayaan, waxay u tagayaan Suleeqo. Suleekha marka adiga fiiri, dadka Soomaaliyeed, they are not dumb. Dadka Soomaaliyeed idinka caqliga caqliga caqli caqli waxay idin malay inaa eber tihiin. Haddaa aragtaan qof laga soo sheegto, qofkaas ka guuro, wa shamsi ka qaada, ka guuro. Anaa idin leeyahay hadda, wallaahi, no face. Haddaa qof idin soo fariisina, qofkaasayto uu ii caawin waayey, caddaymihiina waa kuwaana, wallaahi ka guuro qofkaas. Waxaa ku wa shamsi ku qaada, unfollow dhaha, unsubscribe ku sameeya, qofkii la ciila u hiiliya. Weligiin qofka dulmanaha garab istaaga. Warkayga miidan gale. SGW soo dhawaaw ina aabba. Midmidaasaa leeyahay adi calaa xaal. Ani investigationka wuu ii socday, wuu ii socday. Naag caan ah ee TikToka soo gasho oo ganacsato ah, magaceeda muhiim ah inaan sheego codkeeda, waa wacay. Halow, salaamu calaykum. Naagti baa wacay, waxaan ku dhahay salaamu calaykum naayaa. Horta koo waxaa iska dhigay Xaliima Khaliif Magool, waa laygu fahmay. Intaan indhaha dhac ka siiyey oo aan dhahaya Muraayo Garaa taageerkeeda soo xira. Marka Muraayo Garaad oo kiyaalaheeda taageerkeeda u xirtay i yaqaano adigu maanigaa dadka iga taqaana. Anigu codkaygana waa bedelay, naagtana informationka way isiisay. Ay iisha halkaasaan kaa salaamayaa adigii halka milyan ee TikTokana kaasoo follow garaysa iyo dukaankaaga aad wax ku qaqasatid oo aad nyaanyada iyo basasha ku qasatid. Informationkayga aniga waa kaa dhuuqay, waana haddaas ku kaa sheegaa. Naagta Aamina Zahra kusoo wacaysa waa aniga. Magaca Aamina Zahra hadaa wadatidna raali noqdo. Anigoo qof Aamina Zahra lahay oo faamiligayga ah may ma jiro Soomaali, laakiin inaa ila dhalatay. Jamiil waa ku salaamay. Anigu sheekadayda waa kaa soo dhuuqday, bateriyaasheedu waa haddaan hadli karaa. Marka gabadhaa yar waa la taagay. Gabadhi maanta waxay u baahan tahay caawinaad. Ani hore waxaan gaarto, ani informationkayga wuxuu ahaa 3 biloodaan aamusnaa. Muhiimad waxay gabadha nambarkeeda inaa hela, hooyada nambarkeeda inaa hela, habarta nambarkeedana waa helay, gabadhi nambarkeedana waa soo helay, wixii xogna waa soo caruursaday. Marka haddaan intaan inta fariistaan dhihi karaa saan waxaa samayn kara un waa un hana qof kale oo saan maxaa maad saan waxa samayn kara waa hana. Warkayga miidan galay? Qof kale oo samayn kara ma laha, qof kale oo samayn kara ma jirta. Ma fahanteen? Qof kale oo saan haa muxuu dhahaa weji mari dad kolkayga tolkayga markaan la joogo markaan se maxaa isugaan waa idiin rabaa maanta isu waan faraxsanahay. Maxaa la dhahaa ii sheega? Marka Xaliima Sacdiye aan noqdo weji malihi. Xaliima Sacdiye markaan la joogo waqti malihi, weji malihi. Tolkayga markaan la joogo weji malihi buu dhahay. Ilka Casana dagaal buu ku jiraa, mayla aragteen Ilka Casa duulaan? Anaga arkay inuu dagaal kula jiraa. Khayr Allah kusoo ku jecel inaadeen. Anigu reer Gaarisaa ahay, ma taqaanid. Waan ku salaamayaa inaadeen, aad baan ku salaamaya. TikTok laba qof dagaal bay ku jiraan. Labada qof mid waa Ilka Casa, naag kalena way jirtaa. Naagta kala soo qoro. 24 saac waa no face. Dooya waa no face. Aniga dantaan lahay waa gaaray. Maalinba gabadhaas hooyadeeda wacaa, bartaasaan soo fariisiinaa. Intaasaan leeyahay. Okay, waxaan rabaa, waxaan usoo galay muhiimadda wiil yar ee Sweden laga celiy. Mii maqashin? Hal ismaqal ma jiraa? Maxaa inoo haysaa maanta? Sug, waxaan waran kuu haaya waa idiin sheega. Wiil yar Ee Sweden laga celiyey ee dhaqan celis la geeyey ayaan rabaa, oo baasboorkiisa wuu haystaa, tikidu u baahanya, one way ticket from Muqdisho to Sweden. Markayga midan galay lacagtiisa bartaasa caawa ka aruurin. Hadday u badato waa 600, 700 oo pound waaye, dollar waaye. Waa dhegaysanaynaa hoogga iyo ba'a, kadibna tikidkiisa bartaasaan ku aruurinaynaa. Diyaar ma tihiin dadka wax soo celin jiray? Isla berriba tikiduu soo jarna u soo baxaa, baasboorkiisa wuu haystaa. Diyaar ma tihiin? He's 22 years ubaxay. Okay, and habar ma joogtaa? Thank you. Waa wiil yar oo Soomaali ah. Dadkii xanuunsanaabaa soo gala khadka. Habrihii masiibada ahaa ma aragteen oo ilmaha dhaqan celiska geynaaya ah soo galay. Kaale soo qabso, soo gal. Waxaa soo gashaa amniga, waxaa soo gashaa in shamhaad. Shamhaada daawanayso juga ku kacay. Shamhaad adduunka Ilaahay waxay ugu nacab tahay waxa ilmo dhaqan la silci. Shamhaad iscelceli, bikeeriyaha guryaha karaarka naga jibinin, afarta bikeeriyaha ka jijibinin guriga yaa hadhow ilmahayga waxa ku cunaya weynine. Shamhaad iscelceli. Shamhaad adduunka waxa ugu nacab waxa dhaqan celis la geliy. Aa wiilki soo qabsa eedo. Maanta sheeqaalay ka shidanta. Aabihii sheekhaal waa, hooyadiisna sheekhaal waa. Ani waxaan qariya ma laha. Sheekhaashana dabeecad ma laha. Haddaa sheekhaal wax ka sheegto wada xanaaqayaan. Runtaa idiin sheegaa aniga. Okay, who can do yara? Meesha ma aragtay wax guest listiga ku qoranta? Ma aragtay? Click meeshaas, click garay. No hard feeling. Carwaakaasi Habargidir usoo firiso oo Mareexaan usoo firiso oo Abgaal wax ka sheeg. Shidanaaba shidama wax ma kala jeclaba. Maantana dee Abgaal ku tufaysaba sheeqaal no no dabeecad dabeecad weesha. Yasmiina, thank you. Sheekhaalay dabeecad ummadda aa kula dhaqataan yeeshta. Kulli ma wadaha. Afar xabaan ka aqaana oo super ah. Allah anaa sheeqaal ah. Lee Sulaakha sheeqaal maas ahayd. Ee gabadha waa sheeqaale. Waa kana wiilka sug. Salaamu calaykum habar yar.
عليكم السلام.
Wiilku waa sheeqaal iska dhal, hooyadiisna waa sheeqaal, aabihiisna waa sheeqaal. Halow, salaamu calaykum eedo.
وعليكم السلام يا ستة.
Waa fiicanahay eedo. Hal mar mute iigal, hal daqiiqa. Mute ma geli taqaanaa?
ها.
Okay, mute gal. Ha, thank you. Waxaa idin sheegaa, dhagaysto. Dadka xanuunka haaya ee aan kaftanka aqaanin, you are not welcome. And si anina ay daawatid maba ahaba inaa adeer magac kale GP ku daawa idad yeela. Markayga ma idin gale. Yes, the guy is here. Thank you very much. Raggeedii ma lagu maqlo, muudaa ku jirtaa. Hadda dadka waa xanuun. Sheekhaal waa dad jira. Sheekhaal ma jira ayaa kuli. Sheekhaal dad jira oo nool nool oo caafimaad qabo, sharaf loo karaamo le inay yihiin way ogahay. Laakiin inaad dadka ayaga 60% dabeecad ma laha. Hadde wax haddaa ka sheegto waa xanaaqaysid. Habargidaa wax laga sheegaa oo Mareexaana wax laga sheegaa oo Masheerteen baa wax laga sheegaa, ma xanaaqaan. Oo Xawaadlaa wax laga sheegaa, ma xanaaqaan. Laakiin ayaga no dabeecad, no dabeecad. Haye, maxaa jiro? Xaaji Kayf oo ku salaamay. Habar ta kameeradaada meel dhigo.
Okay, sik.
Barkima soo qaad, fiiri, barkin soo qaad. Luuqa jawaabkaama hayo. Luuqay waa buuxsama. Shan shan TikTok ma soo gelin. Du måste hitta någonstans så du kan du lägga din telefon så kan du bara koppla av. Yes. Okay, vet du vad du kan göra? Maro baati soo qaad ama tissue. Waxaa tirtirtaa meesha oo kameerada så det blir lite suddigt. Waxay noqonaysaa afka furma furaya.
Nu då?
Yes, nu funkar det perfect. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahay shaashadda inaa noo garaacdaan.
Abaayo, wiilkii waa ku ogahay, wiilkii habeen hore inaad tahay. Barnaamij baan ku jiraa, barnaamijka ha iga qasin, ma fahantay? Kuma soo qaban kara haddaan barnaamij baa usoo galay. Horta idina aan ka qarsada, ma fahanteen? Barnaamij baan usoo galay, dadka aniga i raadsanaya nambarkayga dooyo, nambarkayga macaanay usoo qorin adeer, waa +46 761 54 36 05. Silent Killer, nambarkayga soo qoro waa +46 761 54 36 05. Jag är ledsen, habo. Nalka, om du är ledsen, du får vänta på mig, okej? Jag måste prata färdigt med den här killen, så kan vi prata du och jag. Det är helt okej med dig. Waxyar iisu qof aan dhahna. Nalka mii maqashaa? Jag får prata med dig sen. Är det okej med dig, älskling min? Aha, du menar wiilka. Okej, vi alla ledsna. Så hadda wiilkan muhiimadda idiin sheega, baasboort muusan dhicin iyo hokopia of the anigaa indhahayga ku arkay. Wiilkan wuxuu u baahan yahay one way ticket. Ticketkiisa kamaal inaad soo dhawo. Lacagta ticketka hadday u badata waa $1000. Caawa bartasa ku aruurinaya, telefoon uu sheega, waa u wada diraysaan. Ticketkiisaa u diraynaa. Dadka soo saari jiray wiif jog Sweden markuu imaado bartaasuu noo soo fariisana, wuxuu leeyahay tuusanka. Warkayga miidan galay? Maqal ma jiraa?
Waa jiraa, waa jiraa.
Sug, Soomaaliyaan la hadlaa. Okay, shaashadan, yes, insha Allah, biidn illaahi kariim. Okay, haddaadan aniga i dhegaysanayn inaa daawatidba ma aha. Iska bixi kartido, meelaha ma soo sheekeyn kartido. Okay, habar waraa kuu sheegaya, dhegeyso marka. Thank you very much, Jamila. Insha Allah daymanay. إن بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, maalin walba iyo saacad walba iyo sokon walba caafimaadka siiyey, meeshaan isku kan keena. Mahaddaas Allahu subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Okay, intaanan bilaabay, salaad ma soo tukan karaa?
Haa.
Salaadii baa taagan, casiraa soo bixina. Halow, ismaqal ma jiraa?
Salaad iska soo bix. Salaada ka muhiimsan wax kasta.
Yes, I will go and pray. Muudan gala, habar adi meeshaada ii saarno. Dadka amniga haya cidna ha igu soo qabanin, haddii kale amniga dhan waa in ka wada qaada aniga. Hadda idin sheegaa. Habar, adna muud iska kameerada dansa iyo aamus, adna muud gal, adna muudaan galaa. Hey, anigana muudaan galayaa, salaadaan tukanayaa, cidna ha igu soo qabanina dadkiina amniga haaya. Salaad is number one. Idinka aakhiradayda ani marka maxaa salaad u tukan weysa laydinka liidima weydiinaye. Idinkana islaamihiina buurbuuran oo xalwada iyo buskudku cunaa intaa iska daysiin, shaah soo karsada iyo biyo cab.
Maqlaa? Halow, ismaqal ma jiraa? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Hadday wada imaanayaan salaada marka laga soo laabto. Ha, Helena, Helena, Helena Svensson baa joogto. Hana markuu yimaado wiilka waxbarashada iyo noloshada. Ahey, habri sug marka. Sugsaa ugu jir. Filter baa saarantay, dhib malaa, saa u saarnaa. We don't care. Mood eagle, dadka inay soo bataan waaye habar iisu. Mood eagle. Shaashada ii garaaca, please and please. Wiilka barnaamijku bilaabayaa iyadoo 300 i daawanaysaa ka tag. Soomaalida dulqaad ma laha. Shaashadana waa sii garaacayseen, waa u jeeday. Bismillahi, waa ducaysanaa inta dadka soo badanaya. Bismillahi, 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 bismillah. Haa, ilaahu dembigeena dembi waalid dhaaf. Ilaahu sharta naga qabo, ilaahu sharta naga qabo, ilaahu sharta naga qabo, ilaahu sharta naga qabo, ilaahu sharta naga qabo. Shaashada ii garaaca, filterka iska qaad. Habar, filterka ma iska qaadi taqaanaa? Ma yaqaana filterkaas uma fiicna. Yes, dembigeena dembi.
TikTok xoogaa uu adag yahay no.
Yeah.
But I'm getting used to it, innit? TikTok, there's sport, man.
Ja, det är väldigt, i början det är väldigt, väldigt svårt.
Jag lär mig Faktiskt.
Ja, men när jag har lärt mig, det var väldigt, väldigt svårt. Du måste lära dig en och en. Alltså du kommer att lära dig sakta men säkert, men det är väldigt svårt. Jag tycker att Facebook är ka fudud i YouTube. Det är så mycket andra saker som du ska förstå. Det är mycket saker. Det finns regler. Vissa saker får du inte göra. Vissa saker får du göra.
صح.
Thank you, xiisay soo dhawaaw. Okay, barnaamijka waan bilaabayaa. Inta dadka kasoo badanayaan aan isweyna. Shaashadana noo garaaca. Shaashadana 30,000, 40,000 noo gaarsiiya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ducaysan hadda salaa soo tukanay. Thank you, Suldaanka. Thank you very much, habaryaro. Thank you. Maxaa haysiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Biyo cabaa isuga. Alla macaysay my dear, magacaas maa soo qaadatay? Magacyo badanaa suga habo ha soo bataane kisto. Warkaagaa jira sacdush sacdush sacdush. Warkaagaa jira magacyo badanaa macaysay ay wadataa. Caawa time maxaa waay teemaha caawa wiilka meesha saaran waa Sacdiya miya ahaa raali Sacdiya miya haba wiilka amay ehelkiisa fahmaan. Wiilka Muqdisho maba joogo, waxaa la fahmaa Muqdisho maba joogo, maxaa fahantaa Muqdisho? Long time aan kasoo saartay ani miirkayga qaba maanaa waalo. Ninkaa Muqdisho ma jooga, ku khasaarina. Qamaarkaygan halkaas weysadii baa iga soo qoysay, dhimanaha, I don't care. Soo dhiiqalahana waa la soo galaa, ma idinkaa ii gadeen? Waad ku qasbantihiin. Wacdaba wacda reer Gaalkacyada ahay saacada hadda maba layla hadlabo. Nag baa ii soo qortay inboxna qamaarkaaga waa qodan yahay. Magaaladuu jooga ma kuu sheegaa? Horta magaaladuu jooga waxay ahayd Ceelbuur. Ceelbuur weligaa ma tagta? Safiya, thank you very much. Ina aaba Ceelbuur weligaa ma tagta? Ceelbuur may, istakfirullah, Ceelbuur ma Galhareere meel laha ma taqaana? Galhareeri, alla been baan ka sheegay, istakfirullah, waa weli waa istiqfir. Galhareere ma maqashay? Galhareeri, Galhareeri uu joogaa. Galhareeri nalkaasi guryahaasa ka taagan. Galhareeri ma taqaani meel lahay? Anaa tagay, ma anaa tagtay afjanna. Bismi maasha Allah, tabaaraka Allah. Sugayaha hana inaa adeer isoo wac markaa lifeka kasoo baxdid. Okay, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, insha Allah, biidn illaahi kariim. Suga, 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 suga. Ma i daawanaysaa? Halo, ma i daawanaysaa? Haye, ciao. Meel Galhareer laha ma taqaan? Galhareeri jooga. Galhareeri, Galhareeri baa taqaan dadkiina qaraxay iPadka lagu dhalay, qaraxay iPad lagu dhalaa baan Galhareeri aan naqaanay kulin. Galhareeri waxaa ka taqaaneen. Du kan starta programmet. Dadka waa i amraysin, ka warrama idinka. Wallahi bila laandheerayaalatiin, because idinka ya idinka waxaa reer comment horto, reer comment.
Aniga waxaan idinma dhihi kara, waa idin sitaa. Amarkiinaa jiro shaashadan idinkana fiiri. Ani amarkiina waa qaadanaa, idinkana shaqadiina qabsado. Shaashada noo garaaca, liveka 300 iyo horedhaha gaara. Hadhow muxuu yiri iyo maxay tiri iyo muxuu ahaa iyo Ilyaasoo soo dhawaaw. Waa Dudublo Galhareere. Wiil ma wiil ma Dudublaa wiilka? Haa, cid walbuu galaa. Anaaba Duduble ee xaaka Duduble ka rabta doofaar iyo kala bax afkaaga. Naag laandheeroo Duduble ah maxaa camal ah, maxaa iga rabtaa? Dudublaa wax ka sheega wacdala tusbaxaana kugu ceejinayaa. Silent Killer, I love you, soo dhawaaw. What's the live program? Programka qofka saaran waaba ujeedaabe. Murusadaa dega, Murusade maa dega Galhareer? Murusade keligiis maa dega? Cid kale ma degto? Muu dhaaran kartaa? Kitaab intaa soo qaadatid ma igugu dhaaran kartaa Murusade keliya inuu dega Galhareeri? No. Marka aamus. Naagaha soo qoraayo, show your face. Ani af Ingiriisa iisoo qoran horta kow blockna waaba iska kaa saara. Anigu meeshaa markaa joogo weji malihi, tolkayga markaan la joogo weji malihi, ma fahanteen? I'm a big fan of you, sweetheart Elias. Thank you very much. Anaa Galhareeri maba kasaaya, maba kasaysa. Ceel Buurna waa taqaanaa, Galhareerina ma taqaanid. Inaa baratid ma loogu taran Galhareeri dad VIP a dega, VIP, because xanuuna ku haaya qabuurta iyo qalbiyaha Allah kaa gubay. Ka soco meesha. Aabbahaagii mooska ku iibin jiray Ramo iyo Wajeer u sheeg hooyada Jihaan. Galhareer dad VIP a dega, maaha dad caadi inay meesha ka imaadeen oo male dadka Soomaaliya ugu weliba waxaa dega hal laf, hal laf iyo hal luf iyo hal cod. Idinka ha idhihina. Waxaa iyo aniga waxaan rabaa qof kitaab intuu soo qaata joog dheer iyo timaada soo dhowo. Kitaab intaa soo duuduumaa soo gashay qolka yiri. Aniga kitaab intaad soo qaadatid markaa ii dhaaratid ay tidhaahdid, wallaahi kitaabka ha i qabta weli, wallaahi oo bil Galhareeri waxaa dega hal qabiil, hal jufo, cid kale ma degna. Markaa i tidhaahdid aan ku dhagaysanaa. Laakiin aniga faamiligaygaa dego, reerkaygaa dego, cid walba oo Soomaali inay degeenna ayaa iiga soo sheekeeyey inay Jareer degto, inuu Xawaalo dega, inay Sheekhaal degto, inuu Ogaadeen dega, inuu Majeerteen dega, qof walba oo Soomaali san ku neefla ah inuu meeshaas dega oo haddana ay degan yihiin ilaa hadda. Haddaaba ka daran. Waagi hore waxaa la dhahay waxooga hoyr waaba lagu yaraa. Hadda collectionka sasa loo buuxa. No dhihi laheeda, iska dayn laheeda. Raxma jug baa kugu soo kacday. Aamus. Qabiil maxaa laga rabaa hana Umul Khayri weyd. Galhareer anaa ka imaaday. Naagta wuxuu kasoo sheegtay halkaasoo cunaha ku dhagaya. Waa dii aday kuu taalaa Raxma, kaligaa derbiyaha kusoo garaac, iscelceli gabadha dhiji. Soomaali oo dhan waa isdhex degaan. Thank you very much, hooyadii Jihaan, thank you very much. Okay, barnaamijkan bilaaba. Marka inta aad tihiinaan ku bilaabaya. Bismillaahi horta mahad waxaa iskale. Thank you very much. Marka qaarkood waad iga qaylisiisaan, waa idin jeclahay. Noloshadaas saas ah inaa idinkana iga qaylisiisaan, aa iga waashaan, anna markaan waashto isoo celcelisaan. Habar Gidiraan kuu malaynaya, Murusade ma igu noqota? Haa, wacada la caawa Murusadaa ahay. Ha, caawa Murusadaa ahay. Haddaan kuu sheegayaa, anaa hadda runta kuu sheegaya. Weliba ugaasidii baan ahay, ugaasidii oo ma aadan ogeyn miya? Weji malihi tolkayga markaan la joogo. Wuxuu dhahay Habar Gidiraa kuu malaynaya. Habar Gidirna waa ahay, Mursadana waa ahay. Qabyaaladii ku qaada kuma dhigta, ka carar meesha. Run inoo sheeg hadda qabta qaybta qabiilka dadka waala. Horta moogti Mursada inay anay dhaleen. Abgaal waaba ahay, Waceysla Cadda.
Milyuun Roblo walaasha Xasan Sheekh baa adeer ii ah. Weeragaanga timaaday inaa adeertay xalaash weeragaan isku faamil naag ma jeerteeno Cusmaan Maxamuudo iga daa weeragaan la-aanta abaar waaye. Weeragaanga, I love you. Weeragaanga wallahi idiin soo saaraa hal daqiiqa baalada inka rafinaysaa hal daqiiqa. Weeragaan mayka idiin qaadanaysa toos edab yeesha. Kaale weeragaan hal mar kaale dadkaan maalin walba qabiilba kaale hal mar dadkaan la hadal. Wallahi baa waa kaasa weeragaanga baalada naagtaaneeto waa minta milo weera inaa isku qabin lahaan oo ka imaaday. Ii sheeg, u sheeg maxay ahayd meelihii Beledweyne iyo meelaha soo martay?
Hiiraan. Dadka igu dilin waryahay, maxaa ka rabtaan? Waryahay, maxaa ka rabtaan? Naa dadka igu dilin, waa asxaabtaydi. Waryahay, maxaa rabtaan?
Iga celi dadkaan, dadkaan iga celi.
Koman ku dhigle jooga, koman ku dhiglayaasha, wallaahi bilah ani waa jeclaa magarat.
Aniga wallahi weera kumita ku dhiigle adduunka ugu jeclahay.
Koman ku dhigle naagta xaquuqdooda u doodi jirtay waagii hore oo horta caan bixisay waa aniga. Alla koman ku dhiglayaashooy saa u lahaa dadka wax qora waa jeclaa, ma fahanta? Aad iyo aad.
Waa ku salaamaya ina Hooyo ka hore gabadhan wiilkana program ka qaadaya.
Daqiiqad heshiis. Ma waraysanaysaa?
Absolutely.
Wiilkaana marti ku amiya.
Haa, hooga.
Mahad, soo dhawow walaalle, soo dhawow Mahado walaalle.
Waa dhow abaayo.
Laakiin fiiri, qofka waraysiga markaa ka qaadid, wiilka maa kisto afka ha noo furto mise saanu?
There's a reason, there's a reason. I will explain for you later.
Ah, okay, waa yahay, haye haye, hoos dhig.
Hayeyna hooyo macan. Weeraan arkay ma quslin weero qolkeeda markaa taga habeenkii hurdo marka la gaaro weeraha qolkeeda taga waa ku seexdaa. Waa idin salaamayaa Ceel Buur weero waa idin xisay halkaasaan ka salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Programka waa ku dahnay waa bilaabaya. Salaadan soo tukada sheekaa galnay kumanta ku dhigna waa in wataa waa idin jeclahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashadana inoo garaaca live goal kale ii buuxiya. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما هذا كود وحا إسكالي الله سبحانه وتعالى waalidkana dhalay aniga shakhsiyan Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed reer comment, thank you very much. Waqtigiina qaaliga ah waa idin sitaa. Dadka YouTube-kayga daawadana waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Thank you very much. Soomaali meel walba adduunka ka wada joogta 114 114-ta qur-aankaan ku salaamaya. Agtiina sharaf ha taala, dhibka Allah ka qaado, cimri dheeri caafimaad Allahna wada sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Marka waxaan rabaa inaan programka bilaabo. Okay. Wiilkan muhiimadda aan barnaamijka u qabanaa waxaa waaye horta kowa wacyigelin. Laba, wiilkan wuxuu stuck ku yahay, stuck waxaa la wiilkan wuxuu ku cadiban yahay Soomaaliya. Soomaaliya meel kamid ah ayuu ku cadiban yahay. Marka waxaan rabnaa bartaas inaan tikidkiisa inta baasboorkiisa uu wata, alxamdulilah alshukrillah. Muqdishona ma joogo. Markaan kasoo saaray ayaan waraystay, aan waraysanayaa qof walba caawa. Waxaan rabaa bartaas number uu sheegayaa, magacuu sheegayaa, waa lasoo qorayaa. Tikidkiisa 600, 700 bartaas inaan ugu aruurino, uu beri tikid kusoo jarta. Markuu Sweden imaadana, insha Allah biidn Illaahi kariim, bartaas noo soo fariisuu dhaha dadka lacagaha ii soo aruuri. Thank you very much. Markaas wejigu noo furnaa Sweden markuu imaado xitaa no face. Markayga mida gale waa ila socotiin qaraaba, soo dhawaada. Si fiican ay igula socotiin, waa imaqashiin ma aho? Okay. Habaryaro waa ku salaamay. Ani ilmaha Soomaaliyeed eedaa u ahay, eedaan ku dhahay caruur Soomaaliyeed, cid walba caruuraha Soomaaliyeed ani habaryar uma noqdo. Habaryaraan dagaal kula jiraa sababta ah guryaha Soomaaliya abtiya habaryaraha ka buuxa. Qof walba oo Soomaali aniga eedaa u ahay, marba anigu eedaa ahay. Eedda soo dhawaaw. Sweden lagaa soo celiyey. Waxaan rabaa horta inaan wax yar oon Swedish ah su-aale aan kugu weydiiye ood igaga jawaabtid.
Okej.
Är du född i Sverige?
Nej.
Hur länge har du bott i Sverige?
Jag har bott i Sverige i typ 13 år.
13 år och du behärskar bra språket faktiskt. Du pratar
Jag kom när jag var 13 år.
Vad sa du?
Jag kom till Sverige när jag var liten, jag var 13 år.
Aha, okej. Du kom till Sverige när du var 13 år och du, hur länge har du bott i Sverige?
13 år.
Okej, du, hur gammal är du?
Nej, nej, nej. Jag ska fylla 23. Jag kom till Sverige 2013.
2013. 2000 af Soomaaliya ku hadla ku fahmay. Sweden waxaa timaadeen labada kun iyo
2013.
2013-kii Sweden imaaday. Meeqaa sanaa jirta markaas? Hur gammal du var?
Waxaa jiray, jag var 12.
12 år baa jirtay.
Jag var liten, ja.
12 år aa jirtay. Hadda meeqaa sanaa jirtaa markaas?
Ja, 23 xerig dhiman.
Ma soo dhiib?
23 xerig dhiman.
Nej, jag förstår inte.
Och jag bodde i Borlänge.
Du behöver inte berätta vad du, jag har inte frågat dig var du bodde, okej? Wax yar Swedish aan kula hadlaa because waxaan rabaa inuu Sweden ka imaado ina kale dadka inaa u caddeeyaa raba, ma fahanteen? Wax yar baan Swedish ku sheekaysanayna, barnaamijka Soomaali baan ku bilaabay. Hadda du ska fylla 23 år och du 22, 22 år.
Jag ska fylla 23.
Okay, punkt slut, halka aysta. Af Soomaaliya ku hadlayna marka. Okay?
Okej.
I think tukaan codkiisa ma shucaaca ku jira mise waa aniga Soomaaliya dhankayga waaye? Codkaaga waxbaa ka guuxaya.
Marwaxaddu waa madmina.
Haa, marwaaxadda noo dami, haddaa ku fahmay.
Ay haddana fasiix maaho.
Hadda hadal bal.
Är det bättre nu? Jag stängde av fläkten.
Haa, okay, waa asaga. Okay, kor u hadal marka, kor u hadal, dadka kor u hadal ay kuleeyihiin.
Okej. Ja.
Du får höja rösten.
Okej, hej.
Perfekt. Hadda si fiicana lagu maqlaa. Okay, habaryaro, Sweden waxaa Sweden, adiga Sweden meeqaa sana adood waxaa lagu geeyey? Laba 2013kii Sweden lagu geeyey, sax?
Exakt.
Okay, Sweden marka lagu geeyey yaa la joogtay?
Aabahayga iyo walaalahayga.
Aabbaha iyo walaalaha, hooyadaana?
Hooyaday maya.
Marka aabbaha naa kale u qabay?
Yes.
Okay, marka reerkii baa la joogtay. Dabcan iskoolaa dhiganaysay. Cunug waxaa ahayd reerka oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ku dhex noolaa. Marka reerka aad la joogto wax caqaba ah oo dhibaato ah ma kugu samayn jireen?
Vadå, familjen?
Ha.
Nej.
Fiiri, af Soomaaliya dadkana daawanaya hadda Swedishka kasoo tagnaya, dadkana daawanaya waa af Soomaali, af Soomaaliya ku hadlaynaa.
Okej.
Guriga markaa aa ku nooleed, codkaadana kor u qaado, guriga aa ku nooleed wax caqaba oo dhibaato ah ma lagugu samayn jiray?
May.
Si fiicana, si xalaala ugu nooleed oo wanaagsan ee da fiicana ku haysay.
Exakt.
Maasha Allah, tabaaraka
Barn som bor i Sverige, de andra yani.
Ya.
Från alla barn. Jag
Af Sooma, halo halo halo, eedo aan ismaqalna.
Ralla, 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 eed, wallah, ralla, ralla.
Af Sooma dadkana daawanaya in yara Swedish, dadka af Soomaali ku hadal, okay, please.
Okay, hay hay hay.
Mana lagu maqla codkaaga, dadka ma maqla kuleeyihiin, maxaa khaldan?
Had mali maqla hadda kor u qaadaano.
Haa.
Xaafadda markaa ku noolaay oo aabahey walaaley markaa nol noolaay, waxaa ahay sidii yani cunug kastoo kale, yani nolol fiican aa haystay, waxbarashaa ku jiray, walaalo alxamdulilah fiican aa haystay.
Eedo fiican.
Dad fiican alxamdulilah la joogay, alxamdulilah.
Okay, marka maxaa goormaa Soomaali lagugu soo celiyey?
Soomaaliya waxaa liigu soo celiyey 2022-da bisha koowaad.
Labaatan maxaa, 2000?
2024, 2022-da.
Bishee?
January, bisha koowaad.
Bisha koowaad, okay. Marka maxaa dhacay Soomaaliya marka lagu keenay, maxaa dhacay?
Soomaaliya marka la ii keenay dhibaato badanaa horta la kulmay.
Eelaboorka maalintaa kasoo degtay igaga bilaaw, thank you.
Okay, Soomaaliya lii keenay, Aadan Cadde kusoo degay. Aadan Cadde markaa kusoo degay, hooyo xaafadeeda imaaday, hooyo xaafadeeda la joogay, jawi deganaa ku jiray.
Quraan akhris iyo waxaasaa ku jiray, alxamdulilah.
Fiir habar, laguma maqlayaa, laguma maqlo.
Cabaar kadib.
Tartiib u hadal. Hal hadla u sheeg.
Haye. Xaafadda oo hooyaa la degnaay, walaalahey kale oo Soomaaliya degnaay aa la degnaay. Dugsiyaa dhiga jiray, quraan akhris marmarka qaar waxaa bari jiray caadi. Marka ani horta waa ani aabbo horta isfahmayn. Marka aabbo warkiis in oo hal wax laga taga mar ma fahamta adi oo saas leh warkiiskaasi. So ani asma isfahmayn.
Okay, aabbo warkiisa marka la yeela aa leedahay, ma waxa uu samey ku dhaha inaad samaysa flexible maaha miya aabbo? Haddaa tira aabbo waxaan aniga ma samayn karo, waxaan ma samayn karo, markaa yeelan waa strict miya aabbaha?
Aa, marka yeela strict waa, tubo waa aabbe. Haddaa saan oo ku dhaho, haddaa sameyn weysid, adig ku taallaa waa.
Lama maqlay dadka kuleeyihiin se waa la maqlaa habraadi maxaa kaasugu xiriisisu waa lagu maqlaa. Ay waxaan ku sheega dadka Soomaali wiilka waa maqashiin ma aho. Waa telefoonka dami eeshid, gabadha ay soo wacday. Habar, telefoonkaaga dami eeshid, waa la maqlaa, ummadda dhan waa maqashaa, please. Okay, habar yar, Soomaaliya markaa timaa aabbaha marka waxaa ka wadaa strict waaye, waxaa ka wadaa aabbaha flexible dhan ma aha.
Maaha, may, aabbe strict waay. Wixiisa dhan waxaa rabbiyaa yani tubo waay. Wixii la dhaho taakataan in loo fuligareeyo waay, in la raaco waay. Haddaa raaci weyso, consequences lama keelaysaa. Marka aniga aabbahay misfahmeyno, ani xoogaa iska madax adkaay, yani fahamta, yani mama boy ahayd. Marka aaba misfahmeyno, cabaar kadib anisa u joogay katashaa liigu xiran oo meel oo dhaqan celisaa liigu xiray.
Yaa kugu xiray dhaqan celiska marka?
Aabbahay igu xiray iyo adeerkey.
Okay, aabbaha iyo adeerka dhaqan celiska ay ku geeyeen?
Haa.
Okay, dhaqan celiska marka lagu geeyey, maalinta kow lagu geeyey, maxaa dareentay meesha markaa tagtay? Maxaa la kulantay?
Meeshaas meel ka xun weligay ma arkin horta, hana been inaan ku sheegin, wallaahi billahi talaa alaha dulmi meeshaas ka socda Ilaahay kuma tusaa ku dhaha. Maalinta uu koosaas lii keenaayay 150 ay u dhacday oo tubo sida magafo camal lii dil, sida magafo, sida dadku u dilaa magafo camal wallahi lii dilo wallahi.
Okay, marka lagu geeyey 150 ul oo tuba lagu garaac, ma faraha lagaa garaaca ma gacmaha lagaa garaaca?
Laga raaca cagaha, cagaha xabad xabadaa lagu dhigaa, laba nina intii inta kaa jiifanayaan, maree lugaha kaaga duubayaan, waa lagu figeenaa, 150 lagu dhufanaa lagu dhaha, adoo wax dhan sameynin, adoo wax qof caynin, adoo qof u fiirin. Maalinta kuu koowaay 150 aa lagu xiraa meeshaas.
Okay. Haye.
Qaar meesha oo ku xiran oo waxaa arkay, wallahi inaan been kuu sheegin, 2 beri 3 beri ayagoo ku jiraan oo isla hadlaayaan arkay. Kii maanta la keeno oo fiicnaa, habeen beri dambe beri kusii xigto oo subaca waaba isla hadlaaba.
Okay, halkaa ii istaag. Meesha meeqaasanaa ku jirtay?
Meesha waxaa ku jira sanad.
Okay, meesha meeqaa caruur oo aa ku jirtay oo Soomaali qurbaha laga keenay?
Waxaa badan yihiin, adi 10 waa gaarayaan, 10, 15 waa gaarayaan, waa badan yihiin.
Okay, marka boqolkiiba maxaa dhihi kartaa? 40, 50, 60?
Adi 25% waa ku jiraan oo dad diaspora ma ku wadido oo dibadda ka yimaadeen.
Haa.
Aa, waa ku jiraan, waa ka buuxa xitaa. Siiba anaga diasporayaashan sida oo dadka kale caadi loola dhaqmayo ma noola dhaqmayna anaga. Xoogaa they put us down, hoosta noo riixi jireen, wallahi bilaa talaa dulmi caadi anaa meesha ka socdaayay, macduura noo bilay jireen, fahamta dadka meesha ka shaqeeya.
Sanad marka sanad, okay, sanadkii meesha aa ku jirtay every day ma lagu garaaci jiray?
Every day waa lii qaraaci jiray, maalin alla keeno waa lii qaraaci jiray.
Meeqaa qofaa meesha ku jirtay marka?
72 ahayn.
70 ya?
72 ahayn, wayna sii kordhiis.
Okay, 72-daa qof waxaan ku weydiinayaa, eedo macaan, yaa qofka da'da ugu weyn meeqaa qof meeqaasan u jiraa?
Wuxuu jiraa qofka ugu weyn 75, 75 gaara qofka ugu weyn. Mid waxaa jira ilka dhan la enaaday, oday ah, hal ilig ku taalo meeshuuna ku jiraa ka tasada.
Ma qurbaa laga keenay?
Kaas may, waxaa waaye local waaye.
Okay, kan kalena oo 70-ka sano jirana?
Local waaye kuwaas, kuwa odayaasha waa local, inta la degan yihiin.
Marka odayaashaas maxay ku leeyihiin? Maxaa loo soo xirta markaa wareysataan?
Meeshaas horta been kuu sheegay, hadalkaa la diidaa. Laba nin hadday is ag fadhiisato ay sheekaystaan waa la diidaa. Madrasaday jabsa rabaan, macallimiinta u tashanooyaan, in la isfahmaa la diidaa. 70-kaas qof inay isla hadlaan dhan looma ogola. Haddaa isla heshiin labadiina waa niila qabanaya, dhaan niilaga xiraa, qola niila gelinaa, jikaan niilaga dhigaa, idinkoo saanaa soo bixisiin. Marka of course waa la isla hadlaa meesha, hadal yani is yani biniaadan aliyaa mogtaada yamtile ma lagu jiri karo. Marka markaa wareysa dad badan balwada meesha kula jireen, dad caasi waalidiin ay ahaayeen, yani etc etc, waa badnaayeen. Marka laakiin meesha dad balwad leh waa u badnaayeen.
Okay, waxaan ku weydiiyey, meesha ma balwad baa lagu cuni jiray? Balwad ma Ha.
Meesha dhexdeeda? May.
Okay, dugsi ma qur-aan ma laydinka bari jiray?
Haa, 24 saac dugsi la waabe, wax kale meesha maba lahaayaba, tumow iyo dugsi waay.
Okay, waxaan ku weydiiyey kala, meeqaa saaca habeenka seexan jirteen? Meeqaa saaca kici jirteen?
Cishaha marka laga baxo waa laga dhacaa, waxaa laga soo kacaa 8 saac laga soo kacaa.
8 saac habeenimo?
Haa, waa la isqaadanaa, dadka salaada la galaabo.
Marka
ilaa salaad fajirka.
Maxaa tiri?
Waa lagu soo kicinaa mogtahay, waa isqaadanaysaa wudu, safka salaadaa galaya. Markaas saacadooyinaan salaada ka dhameeyaa, mutuleelaa la fadhiyaa meesha, kursi kursi iyo joodari iyo mata iyo wax dhan ma jirto. Safka salaadaa la galaa, waa la joogaa ilaa ay salaad ma kala dugto. Salaad ma kala dugto oo salaad fajir ma kala dugto, dugsiyadaa la kala galaa. Laakiin aan markii oo cisho saa marka laga baxo aa seexanaynaa, 8 saacna kusoo kici jirnay. Marka waqti yariis.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa oo kale. Salaada marka laydin kicinaa ma laydin dili jiray? Dil maa laydinku kicinaa?
Haa, wax kasta xoog dil waa meesha, wax kasta dil waa wallah.
Maxaa cuni jirteen? Cunto maxaa laydin siin jiray?
Waxaa cuni jirnay bariis jaay, bariis qalleel oo wax ku jirna wallahi nala sii jiray, Ilaahay maqlaa. Bariis qalleel oo maraq xitaa ma lahan. Bariis qalleelkaa leedahay, waalidkaa wuxuu kuu soo adeegay malaay ama odka ama wixii meesha oo waalidkaa kugu keeno aa ku darsanaya. Dad badan wallahi waxaa ark waalidkooda caano xitaa muu keeni jirin, sanduuq xitaa ma qabaan, bariiska jaayga la cunayaan bis, mutleelkana waa la fadhiyaa.
Mutuleel.
Wallahi silsiladaa kaa, haa, mutuleel waa la fadhiyaa, haa, dhulkaa fadhiisanaysaa, joodari inta ka dhacday iyo waxaas dhan ma jirto. Dad badi 72, 72, 73 malahano. 60 way ku xiran yihiin silsilad. Silsiladaas way ku seexanayaan, way ku soo kacayaan, way ku qubaysanayaan, way ku weys qaadanayaan, wax kasta way ku sameynayaan. Labada lugaas silsilad laga xiraa. Qaar shan xidiglo waaye, qaar todoba xidiglo waaye, qaar saddex xidiglo waaye. Xidiglayaasha waxaa ula jeedaa silsilada dhererkeeda waaye. Faham?
Haye.
Marka meeshaas dulmiga ka socdo, haddaa heshid, haddaa lagu arko waa lagu tumaa. Kaabaa joogo, laba kaabaa joogo. Labadaas kaabo waxaa waaye ayaga cabtooyaal waaye, waalidkooda soo xirtay. Macalinka brobia marka ah labadaas qof, laba qof oo kusoo baxsanaa ila shaqeeya uu leeyahay. Hadalka ayaga ee dhaha macalin kaabaha hadduu macalin ku dhaho kan tum, waa la tumaa. Fahamta adi? Marka meeshaas dulmi weligii dulmi ma arkaan oo saas camal oo wallahi dulmi caadina ka socda. Hadda Muslim country as well, innit? So wallahi wareer baa wallahi ka tusay.
Okay, waxaan ku weydiiyey
Eed eed, hal wax, hal wax.
Haye.
Routinkeyga ma sheegi karaa meesha?
Ha, routinkaaga waa waxaan rabay haddaan rabay inaan ku weydiiyo routinkaaga. Routinkaaga noo sheeg.
Hal maalin Meesha kaas niga sheekeynaa.
Haye.
8 saac soo kacay, 8 saac soo kacay, waa isqaadan. 8 saac habeen maa soo kacay.
Haye.
Waa isqaadane, sabta salaadaa gale, fajir meel dugta 8 saac, 9 saac meel dugtamo, waa sugi ilaa iyo fajir 2 saac iyo maazaada mutalkaasa fadhine, yamtaa lagu jiraa, waa looga fadhiyaa. Hool weyn waay, kulli hal qolaa la isku ururinaa, daaqad kuma taala meesha.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kasta kor u qaad. Haye.
Meesha huurka ka dhacaayo, kuleel ka dhacaayo, shiirka ka dhacaayo, yaa qofki qof haddaa hal wiil aa fiirsid indhihiisaa ka dareemaya intuu oo xanuunka haya qalbiga ka jiro, sababta waalidaa meesha ku keensaday, waalidaa lacag kugu dhiibooyo, in lagu dilo waalid lacag u dhiibooya. Intaas ay la la yaabana oo silsilad lagu xiro oo sida Hitler camal lagu dhaqmo. Wallahi waa la yaab, wallahi bila waa la yaab. Marka routinkeyga kuu sheegaa, waa soo kacee, qofka salaadaa gale, Fajiraa dukanay, dugsiyada la kala galaa, qur-aana akhrine, qoraxda markay soo baxdo casirkaa ka baxe, waa fadhiisanay 4 saac ilaa 4 saac iyo bar. Meeqaa ka dhiman? Ilaa 4 saac iyo bar. 4 saac iyo bar safka qadadaa la galaa, wareeg mutuleelkaa la fadhiyaa, bariis jaa la qaybinaa, waa la qabay soo maa. Safka salaada haddana la galaa. Duur inta ku yaala meel dheeraa ka dhiman. Safka salaadaa gale ilaa iyo duur. Duur markaa dukano waa nasiinaa la leeyahay, ilaa iyo casirka waa la seexanaa, waa la soo kacaa, haddana salaad casira dukaneynaa, safka salaada galeynaa, dugsiga ku laabaneynaa, dhac, haddana waa soo baxeynaa, maqribaa la gaari, maqrib waa dukaneynaa. Istakfirullah, casirka aa la casheynaa. Laa casir ma
Waxaa la cunaa marka.
Dugsiga marka la kala galay waa lagu soo bixinaa, kulli waa lagu soo bixinaa, cambuulaa cunaynaa oo laba sacab eh, laba sacab bis, laba sacab aa cunaynaa. Casirna waaya, waaba la casheeyeybo. Marka maqribka marka la gaaro dugsiyaasha la kala galaa.
Wax yar iisu Wax yar iisu. Shaashadda waxaan xirayaa, qoraalkaan xirayaa. 10 minute idin siiyey. Shaashadda ii garaaca, suga marka, suga, dadkaan anaa aqaanay, suga. Iisug way isdee commentka laga xiri jiray waa halkaas. Haye, 10 minute idin siiyey, shaashadda ii garaaca, 100aa gaarsiin kartiin shaashadda. Tap, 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 please and please. Haye, ii wad sheekada.
Marka maqrib ma la gaarino, masaajid maxaa la kala galaa, dugsiyaasha la kala galaa, dad oo waalid.
Waxyar iisu Haddaa iskugu tagtaan, wallaahi 5 daqiiqa, 5 minute ka yara, shaashadan 100 ku gaarsiin kartiin qaraabo. Ani waa necebahay inaan in sheekeeyo without qoraalkiina. Addicted baa ku noqday reer comment, ma fahanteen? Mana rabo inaan wiilkan sheekada sii dheer, maxaa lagu dhahaa, oo aan idin diida. Ani waxaan jeclay marka ani wax sheegay in ani qoraalkiina aan ku raaxaysto, arko indhihiina ku indhayga ku arko. Habar, biyo soo cab. Marka shaashada iskugu taga, 2 minute aa ku buuxin kartiin. Iwad habar, haye.
Qofku waa la soo ceshay mogtaha, qofkii oo waalidkiisa oo lacag oo soo tuuro nus dollar waaye, bariis bacaa la qaybinaya. Marka qofkii oo waalidkiisa lacag soo tuura bisha waxaa waaye $15 waaye. Qofkii waalidkiisa lacag dhiibaayo waaye, bacdaasa habeenkii maqribka laga qaybinaa, bacdaasaa la cunaa marka oo hilibka adhin oo bariiska.
Haye.
Salaada dukanayna, cishaa dukanayna, waa laga dhacaa. Marka maalin maalmo, maalin isbuuc maxaa ku jirta? Maalin oo sabti la dhahay. Sabti waxaa waaye subaxda fajr quraac, marka quraacda markaa cuntid indhaha lagaa xiraa, lagu tumaa dad La hadlaayay iyo waa lagu qoraano, booskan ii banay haddaa dhahayd waa lagu qoraa, waa lagu tumaa.
Sabab? Qof haddaa la hadasha baa tirada iga leexa iyo
Iga leexa iyo lugtaada iga leexa iyo ama xoogaa sike iyo ama biyaha ii dhiib iyo
Commentka furaa Iisug, iisug, iisug. Dadkan anigu sheekadan reer comment inaan waxaan jeclahay inay ila dhegaystaan, wax ka qoraan. Isug, sug walaalayaalo, waa idin jeclahay. Commentku waa idin fura, shaashada i garaacaya. Ii wad, maxaa tiri? Qof lama hadli kartid. Dadkan dhiiggayga ku shaqeeya, la'aantood ma joog kari.
Qof ma la hadli kartid.
Haye.
Haddaa qof la hadashid waa lagu qoraa, qofkii waa lagu karbaashaa. Nin Mursado oo meesha xaa ka shaqeeyo oo laba lafood ah, wallaahi haddaa aragto waa isku naxaya ku dhahay. Oo tubo wuxuu wataa, tubada oo derbiga ku jirta ma kasaysaa, oo korontada cagaarta ah, shuluqa ah, kaasaa isku tumaya meesha. Wadanka baxnimo waay, wallaahi bilaa tala macalinkaas aakhir ma cafinaya ani oo wallaahi daafi ee ay so ii galle. Hadda arki laheedaa, war qofka meesha ku xiran haddaa ishiisa aa fiirisid, waxaa ka arkaysaa the sorrow iyo xanaaqa iyo qalbi xanuunka aa ka arkay, sababto ah macalinka markuu ku tumayo waa ku raaxaysanaa, waalidkaa saan lacag saan igu siinayo ku leeyahay.
You don't care markaas.
Waalidkaa you don't care, not even ere. Wuxuu ku leeyahay waalidkaaga aab in kutum lacag uu siino, waalidkaaga wuu ku necban yahay, qabab fuusta caadiyan oo riixa waalidku riixa. Marka meesha maxaa ku jiro
Hayo. Go ahead.
Meesha maxaa ku jiro? Cunug TB qabo, cunug HIV qabo, yah, dad nabro qabaan, cudur balaayo dhan aa meesha ku jirto. Fahamtaadi? Mid dadka waa xitaa meesha waa la keenaa. Mid anu wallahi anigoo safka salaada ku jirna, salaada tukanin, oo wallahi mid caadi iskugu kaji, wallahi bilaa tala caadi iskugu kaji. Muqdisho. Hal maalin waxaa kaga sheekeynaa, waa soo kacnay, fajiraa dukanay, waa la quraacanay, quraaci kadib waa la isku soo laalaabtay. Marka dadka jiran qolaa la gelinaa oo dugsi u baahneen oo jiran oo nasiino leh waalidkooda u keenay. Dadkaas qol ma la gelino. Mid waxaa wiilaa joogay, mid oo jiran oo magaciis ma sheegi kariye, oo jiran yahay Wallaahi billahi talaa meesha kamera ku dhigan been inoo ku sheegin cadayo inoo qabtay oo inuu ish inta geliyo ish kasoo bixiyo. Wallaahi billahi talaa yaa ku dhahay inuu caday inta geliyo oo soo ish kasoo siiyo. Waa wiil miskiin.
Ma asaa iska Gelinaya mise qofaa ka gelinaya?
Qofaa gelinaya isha inuu oo caday ku jiro.
Qofka yaa meesha ka shaqeeya? Sugaa isfahana. Ma macalinka meesha ka shaqeynaya maa samaynaya saas?
May, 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 arday kale ku sameynayo sida loo daayo rabo oo waalidkiis markuu imaado oo u daayo, ilaan cadaawa ku jiro, lugaha silis ugu xiran, maalin kasta iyo habeen kasta waa la karbaasha. Wallahi caday inuu
So the only qofkaan ku fahmay marka waxaa waayo the only way oo adiga meesha lagaga sii dayn kara waa inuu dhaawac adduunka ugu xumaay oo dhan uu ku gaaraa. Micnaheed waxaa waaye waa inaa isha intaa qori kaa geli kaa soo rida, isha markay soo dhacdo aa waalidkaaga imaanaya uu ka kuxaysanayaan.
Haa, laakiin adiga waalidkaa bis loo ku bixi karo meesha, ilaa kaa ku sixda mogtahay, waalidkaa bisa kaa bixi karo. Laakiin wiilkan waxuu isdhahay haddaa il asiyo ama haddaa qof wax u geeyo in lii daynayo isdhahay, isma fahamta adi. Laakiin saas ma noqon, waaba kasii dartaba, daaqadaaba lagu xiraro, habeen kasta lagu tumanaya, la dilay iyo maalin kasta. Wallahi inaan been ku sheegayn, maxaa ku jirnay dugsiga ku jiray, waxaa arkooya cunug meesha mara oo wallahi ish marka lasoo bixiyo markase banooni camal maa mugtaa dhulka isla markuu ku dhacayse xididaa ka taagan hal xab xidid dheer, wallahi xidida saas ula laacda, wallahi madaxa qabsadaane cunuga marka la wareysto wuxuu taagan yahay in meeshan liiga bixiyaa rabaa oo dhah.
Qurbo baa laga keenay?
Asiga may, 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 inta waay sii loo tumaayo, loo tumaayo, loo tumaayo, loo tumaayo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi aa ku dhahay saddex magac ilaah kuuma jiro, wallaahi waa isku xaaray sii loo tumaayo, wallaahi billahi tallaahi waa isku xaaray cunuga.
Xaar caadi ah?
Naar caadi, futuk futuk, wallaahi aa ku dhahay, wallaahi lix bilhaad ilaa intira ku dhahay been ku sheegay, xaar caadi waa isku xaaray.
Meeshaan dadkiina qosolka soo qoray qosol ma yeel, waa idab daran tihiin. Hay iwad, I will commentka kaa xira. Meeshaan sheeko serious aa taala, dhaqdhaq iyo dhuqdhuq ani ma baahni. Haye habar, iwad.
Marka cunuga oo ish laga bixiyey aabihiis marka la waco oo gartaan lagala rabo, waxuu dhahay ani baadiyaha joogaa, 20 beri kadib ayaa imaana aa gartaan galaynaa. 20kaas beri gudahooda cunuga oo isha ka bixiyey waxa lagu sameeyey haddaa arki lahayd waa film miyaa film war meesha dul miyaa ka socdo waa oga wiilka qaladoo sameeyey.
Cunuga isha ka rida, fiir midaa fahma eedinaa fahma. Cunuga isha marka cunuga kale ma la heshiinaysa adama waxaa leedahay isha iga rid?
Ah, may, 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 cunug bismillah waxaas ma jirta, asiga kas imaag ugu siiyey cunuga macduur waa, maba hadli karo wiilka be, waa jiran yahay, dar alle u jiran yahay, balwad ma lagu soo gelinin meeshaas, wax ma lagu soo gelinin. Inaa ka duceysanay.
Waa cunug xanuunsan Maskaxiya dhimarka la.
Haa, maskaxiyan walaahi cunug waxaa waay shan shan 20 iyo qararac uu jiraa, laakiin aqligiisa 5 jir waaye, ishaana laga baxsho.
Okay, waa fahmay, haye.
Wallahi waxaa la yaabaa wallahi bilaa tillah.
Meesha kufsi ma ka jiraa?
Kufsiya?
Ah. Balaaya kufsi meesha
Billah anaan be.
Maya habar, waxaa arkaa dhalinyaro lagu soo kufsaday meesha.
Okay, waa dhici kartaa, laakiin anigu wiil ahayn.
May, wiilal waxaa arkay meesha lagu soo kufsadaa aniga arkay oo nimanka meesha ka shaqeyna kufsaday oo aan soo saaraa jirto.
Bismillah, ma aan waxaas ma arkin, laakiin waxaa arkay waxyaalo oo wallahi oo bini'aadanka inoo arkin ya ilan meesha waa li waayo meesha traumatized Soomaali waxa lagu.
Okay, odayaasha waayeelka ku jira da'dooda meeqay ahayd?
Waxaa ku jira meesha 70 jir uu ku jiraa, 50 jir uu ku jiraa, 60 jir uu ku jiraa, ay nuuc war 13 jiraa meesha ku jiro.
Cunuga ugu yar meeqaa sano jiraa?
Dhicis aa meesha ku jira.
Ya.
13 ah, cunug ugu yar mid 13 wuu joogay, laakiin midka sii yar duduble aa joogo 11 jir oo ushii lagu dhufto waa soo taagan yahay, macnaa u tahay cunugaas yariiska.
Mee 11 sano jira? Waa qabiilkiisa yaa qabiilkiisa Dublo miya?
Waa duduble waaye.
Asna waa reer Muqdisho, dibadda maa laga keenay?
May, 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 inta le cunug yariis dhicis waay oo amar diidi le ayadiisoo dilay kow maa, laakiin ayadiisoo feeray waa lagu soo xiray, waa la yaabay.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa. Cunugaas idinka lidiin garaacaayo maa lidin loo garaaca asna? Yaa habar yaa eedo.
Ani Sidii qaraacayo ani
Yaa muudka ku saaraaya?
Ani sidii qaraaca.
Habar kool maa ku soo galooy, eedo?
Haa, waa iska bixiya, caadi waaye.
Ah, okay.
Cunugan yariiska iyo ani sii lii dilay waa same same. Macalinka qof u naxariisanayo malaha, xoolo waaye macalin. Cristiano Ronaldo wax loo dhaho bilaash maaha. Cristiano Ronaldo aa la macalinka, sakiir walaa kabiir oo dila.
Haye.
Marka meeshaas wallaahi balaayo dhinaa arko, wallaahi billahi tallaahi, silsiladaa lugaa aan silsiladaas bisaa meesha ugu necbanaya. Ul caadi waa loo adkaysan karaa, laakiin silsiladda ku seexo, ku soo kac, ku weys qaado, ku duko, ku cun, ku cab, silsilad wallahi waa la yaaba, wallaahi billahi dad dhan waxaa arkaya meesha.
Dashiika waa ku salaamina adeer, thank you. Su-aal kale aan ku weydiin, wax meesha ku dhintay ma jiraan, dad ku dhintay?
Haa, hal.
Qurbo maa laga keenay?
May, inta kuluu allah kuluu.
Ya.
Kuluu allah kuluu woo dhinta, Allah naxariisto.
Maxaa lagu dilay?
Tubaa lagu dil, lagu dil, lagu dil, lagu dilay. Kadib satuuxaa la saaray, afgembiyaa loo dhigay, labada lug iyo labada gacnaa laga xiray.
Tartiib, tartiib.
Meeshaa loo tagay.
Tartiib. Tartiib, waxa igugu sheeg. Waa la garaacay, waa la garaacay. Maxaa la satuux, maxaa la dhahaa?
Rooftop.
Okay, satuux waxaa tirahda meesha oo baatiga kor, roof. Okay, roof, okay, waa fahmay. Haye, ma meesha kala saara?
Satuuxaas carabi waa. Asaa la saaray in si loo dil, loo dil, loo dil, loo dilay, waa la saaray, xabad xabada loo dhigay, labada lug iyo labada gacnaa laga xiray, meeshaasaa loogu tagay. Subaxda waxaa loo imaada soo dhintay.
Kuleelkaas uu ku dhintay cunuga marka?
Ah, reerkaas ku dhintay, ilaah naxariisto.
Okay, ilmaha qurbaha ka imaaday ee 21-da qof oo ay leedahay, 21 qof camal waaye oo qurbaha ka imaaday, wiilasha qurbaha ka imaaday, wadamaday ka kala imaadeen iyo magacyadooda waxooda dhan mataqaanaa?
Ha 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 ha.
Okay, wadankee ugu badnaay marka? Listiga aniga waa iisoo gudbis, waa haya, dhib malaha. Wadanka ugu badnaayaa rabaa inaan ogaada.
Ingiriiska.
Waa ogahay Ingiriiska waa number one statistic, waa ogaa. Sweden is number two. Okay, wiilasha Ingiriiska ka imaada magacyadooda ma taqaanaa?
Ah.
Magacyadooda ma sheegi kartaa?
Ha.
Magacyadooda ii sheeg.
Faysal iyo Ciise iyo Cali.
Faysal, Ciise iyo Cali. Qabiiladooda ma taqaanaa?
Faysal iyo Ciise. Ha ha, Faysal iyo Ciise bay isla dhasheen. Caligaana ilma adeer saddex oo labada kale u yahay. Abgaal waay.
Abgaal waay, abgaalkoodana?
Mataan maa la lahaa, Mataan.
Aremataan, thank you very much. Kuwa kalena intay ka yimaadeen ayagana?
Mid Cumar la dhahayaa ku jiro oo asigana oo Holland ka imaaday oo asigana gaal jecel ah. Mid kale Muscab la America ku jiro oo jiro oo Habar Gidir ah asigana.
Tartiib Tartiib, tartiib. Dadaa duubanaya waxaan Muscaba maxaa dhahaa magaciis?
Muscab.
Muscab Maraykana laga keenay, yuu yahay asna, qabiilkee?
Asiga Habar Gidir.
Habar Gidirtiisana?
Taas ma
Okay, yaa kala? Hadda waxaa sheegtay shana ii sheegtay, waxaa ii sheegtay saddex Ingiriiska ah, hal Holland ah, mid Maraykan ah. Soco, haye.
Iyo waxaa joogeen laba wiil oo Sweden ka imaadeen ayaga.
Ayagana magacyadooda sheeg.
Mid Maxamed aa la lahaa, midna Xuseen.
Soomaaliyay ka yihiin?
Soomaali ay kuwaas qof kuwaas
Qabiilkooda ma taqaanid? Okay, yaa kala meesha ku jiray? Toddoba ii sheegtay hadda.
Hadha hal kalaa jiro oo asiga xitaa waxaa ku imaaday meeshan Ostri oo ku imaaday suluq waa gab.
Haye.
Intaasaa ku jira markaa meeshan aa joogo.
Kan Austria laga keenay qabiilkiisa ma taqaanaa?
Asiga kaas waxaa waa Shiikhaal.
Sheeqaashiisana ma taqaanaa?
May.
Okay, wiilka yar ee jira ee 11-ka jir, 11 jirka ah ee dudublaha ah, hooyadiis iyo aabiis ma nool yihiin mise lama ogaan kara?
Xisblaha?
Ha.
Taas ma ku dambaabi karo, may.
Sumuudaa saaraa, waxbuu soo samaysanaa. Eedda anaa muudku saaray ee muudka ka soo bax.
Yes.
Farid, thank you very much. Waxaan ku weydiiyey eedo in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda saa kula dhaqmaya, sidee u aragtaa?
Foreign maxaa ma fahmi su-aasha.
Okay, hooyooyinka iyo aabbooyinka Soomaaliyeed ee caruurahooda dhaqan celiska geynaya PCD, see u aragtaa?
Khalad aa u arkaa ani taas, wallaahi khalad aa u arkaa, khalad aa u arkaa, khalad aa u arkaa, sababtoo ah ul na madax adeeg bislee laga qaada, mogtahay?
Nacam.
Hadda maanta hadda ku dil oo ku dil oo ku dil, madax adeeg lay qaadaysaa.
Nacam.
Haddana ma baranaysid waxa ani aa ka wada, sababtoo ah mar kasto aa wax inaa barito aa iga barita daaratid, ushaa ka baqee.
Sax.
Ushana meesha de fahamtadi. Marka meesha aniga waxaa isle waalidiintu wax oo kheyr ay kula jeedaan, qof xumaad wiil cunugiisa ama gabartiisa la rabo ma jiro, laakiinse khalad ay sameeyeen. Qof kastaba waxaa la iska dhaqan celinaa la geenaa. Cunuga wuxuu cunaya ma ogid, wuxuu cabaya ma ogid, dad aa ka siinaa u dhiibta, aa ku aamintay, aa in la dilo aa lacag sii siinaysaa, waa kasoo horjeedaa. Taas khaladna waana jaahilnimo. Qofkii oo inta life ku jiro cunugiisa ka tashi ku jiro, ka tashi kasoo bixi, macduuraa taa. Khalad waa ka tashi, ma fiican.
Okay, waxyaalada kugu yaabka badnaa meesha dhaqan celiska intaa ku jirta waa maxay, oo mar walba markaad soo xasuusatid oo aad tiraahdid aad naxdid, waa maxay waxyaalada kugu yaabka badnaa?
Laba waayo.
Labo, haye.
Kow maxaa waaye? Cunuga isha marka laga siibaay, taas horta markaa xasuusto disgusting waaba noqdaan, waaba naxaabo.
Ma u jeedo cunuga ish marka laga siibaa indhaha ma ku arkaysa?
Maya, asoo waxaa aragna meesha oo daktar loo sii wado oo albaabka loo sii bixinayo, meesha shabaq oo mogtaada oo lasii wada arkay, il waxaa arkay laalaacdo oo Soomaali waxaa lagu dhahaa waxaa meelaha socda xidid, haa, xidid, xidid.
Haa, xididka.
Xidid laalaadaa arkay, waaba saaxiibada haweenkaas.
Haye.
Ama adaa nafta isku asdhahay tii ishiga bixiyaa walaashiis la aroosayaan taaganaani.
Haye.
Marka waa taasaa taas iyo haddaan soo xasuustinoo waalidkii saan ii galay oo lugaha liiga xiray, liidilooyo oo lacag lagu dhiibooyo, taas daa markaa soo xasuusta xoogaa walaa qiiradaa, wallah qalbigaa laba ii noqday.
Sorry, waan ka xumahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waayeelka ah ee 70 jirka markii la garaacay maxay ku cabaadi jireen? Alla ilaahayow may dhihi jireen? Alla hooyow may dhihi jireen? Alla aabbo may dhihi jireen?
Bismillah, dadku waa la kala duwan yahay. Qaar i ma dhahayaan, waa bullet proof waaye, proof waaye, wax i ma dhahayaan. Qaarna oo halla way khaalinayaan, saa waxaa waa odaya ah iigu wareejiya qoobac dadba si waaye.
Bobsi, haye.
Dadba si waaye.
Marka ninka 70 jirka la garaacayaa keena meesha?
Cidiisa la keento, waalidkiis ma keeni karo, sababta ah oo waalidkiis waa jiiteen asaga 70 ee waalidka xamaleynaya. Marka walaalihiis la keena ama qaraabo la aslaan.
Okay, dadka meesha ku jira waayeelka ah waxaa maqlay inta badan dad dhaxal lagu keeno waaye. Dad dhaxal isku haysta ma jiraan oo la keenay?
Haa, mid jiis ah oo dhaxal oo haa waa jira, mid oo jiis ah oo Jabuuti la oo joogay oo dhaxal isku haysta.
Meeqaasan uu jiraa ninkaas?
Wuxuu jiray exactly aron iyo 20 times older, laakiin saxaafadayaasha 40-ka waa gaaray.
Okay, markay timaada dharkayaa idiin soo geli jiray?
Meeshaas hadaa lagu geeyo waalidkaaga lagaa bis, waalidkaaga hadduu uu ku imaanin oo bay ku dhaho waa dilantahay. Dharyaa kuu habeenaayo, cuntiyaa kuu keenaayo. Qof kasta mogtahay horta si wax kasta hal maraa bixinaa, sanduuqaa la aadaya. Sanduuqa marka waalidkaaga wuxuu kugu keenaa ku jiro, caanaduu kugu keenay ba ila caanaha iyo waxaada 24 sac maku ag yaalaan, banaanka yaalaan, banaanka ma bixi kartid. Hal maraa lagu fasaxa, baca caanaha kusoo ridanay, sokortaada baca kusoo ridanaysaa, oodka cadaadaysid kusoo ridanay, malaay hadaadaysid macalinka u dhiibay, sababtaa baalka in laisku dilo xitaa laga baqaa oo malaayga laga furo. Halkaas maalina hal mar baa isheeg aa la aadaano banaanka, markaas wax dhan lasoo qaadanaa. Waalidkaa hadduu wax ku keeni waayo waa ahayd 70-kaas qof 15 miya 20 wax loo keeni jiray. Inta kale wax sanduuq ma aadaya, waxna ma loo keeni jirin. Saa marka loo fadhiino dadku ma kugu dhijiyaan as dhehe shan malaay le meesha wareegoyo, inta kale malaay ma haystaan, wax dhan ma haystaan.
Saan ku fiirino, bariis qaleel ag yaal, bariis jaay ag yaal, waa ka nax wallahi.
Marka wixii lagu keena waa ku qasbanta marka dadka kale inaad la qaybsatid, ma aho?
Ku qasbinid, adi le waay, ikhtiyaarkaaga le waay, laakiin adiga kugu xiran tahay. Laakiin kugu qasbaya in waxaada oo waalidka ku keen laga qaato.
Okay, maji wiilka dhintay ee inta la garaacay meesha ruufka la geeyey oo la saaray oo ku dhintay, maxaa dareentay marka dadkiina meesha ku jiro? What's the next mis tirahda idinkaa laidin dilaa?
Empty, eberaa dareemay. Ana iska hadli kara mogtaa, kuwa kale maka hadli kara, laakiin waxaa dareemay eberaa dareemay qalbi ahaan, sababtoo ah waa dhiiqaa ku jiraabo asla adoo ku xigta amlana, laakiin gudaha empty aa ka ahay. Waxay igu darneed marka isha aa arkay aa eber sii noqdaan qalbi ahaan, waa niyad jabay. Waxaa is dhahay waa waalidkaa saa ku galo iska adkaysasan tahay, laakiin waa niyad jabnaa meeshaas markaa ku jiro wallahi zaa'id. Soomaali marka igu ku imaanayaan mogtaadi saasaan lii galay. Soomaali dib dambe uma soo socdo wallahi bilaa tilaa wallahi. Soomaalida dadku waa jeclahay, dad fiican waa Soomaaliya, I love them. Anaan Soomaali ah waana waa taageeraa weligay, ma yani Soomaali kale kuma soo horjeesanaya ani weligay, laakiin siilii galaa wallahi bilahi xanuun waa, wallahi xanuun waa taas.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, alxamdulilah, alshukrulah, maanta waa kaa soo saarnay. Maanta waxaad joogtaa outside Muqdisho, baasaboorkaagan alxamdulilah, alshukrulah, shaqo badan, howl badan, inaan warka soo gaabiyaan rabaa. Ilaahay mahadiisa waad haysataa.
Alxamdulilah.
Waxaasoo dhan ma rabo inaan ka hadlo. Muhiimadda waxaad u baahan tahay ticket.
Yes.
Okay.
Sababta bangigii waa iga xiran yahay anigoo Sweden.
Okay, dhima laha. Dhagaysto marka, Soomaaliya waxaa igu daawanaysiin 546 qof. Wiilkan number buu yeerinayaa, numberka uu yeerinaya lacag ku dira ama gifto. Magacaan gifti laguma diri kara, magacaan gifti laguma diri kara. Qof gifti u diraay aniha igu soo dira, anaa usoo bixinaya. Burhaanta soo dhawaaw. Marka idinkaa go-aanka iskale, ma gifti aad siinaysid, gifti asaga ha ku dirina. Magacaan gifti lagama bixi karo truck driver system. Ma waxaa rabtiin inaad gifti ku bixisaan ama waxaa rabtiin inaa nambarkiisa uu soo qoro? Caawa bartaa kama degoona asoo kunkiisa doolar uusan helin, berina ticket kasoo jarnin. Halkaasaa wada taagnaanaynaa. I know habeen bay idiin tahay. I know, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadan xawilaadaha way xiran yihiin, balse laakiin jag vill bekräftelse. Swishkaygaa idin siina dadka Sweden degan. Swish numberkaygaa soo yeerinayaa, dadka Sweden jooga Swish numberkaygaa soo siinaya. Ma fahanteen? Marka idinkaan tale idin weydiisana, idinkaan lacagta bixinaya, sidee rabtiina wax u bixisaan? Wiilka safe waay Jamiilo, wiilka safe waay, ticket bis u baahan yahay. Soo qoro. Number UK ah maya, numberkayga Swedishka ku yeerinayaa. Maya, Swish bisaa haystaa. Ticket bisaa ka xiga ticket. Caawa 1000 haddaa u aruurina, 1000 haddaa caawa halkaa ka aruurina, isla caawa ticketka waa jarnaa. Warkayga midan gale. Ticket caawa $1000 ma aruurin karnaa? Su-aashaas idin wada, caawa $1000 ma aruurin kartiin Soomaaliyey? Mud eagle edo idinkaa idin su-aala. Ooh, imaasha baa noq. Thank you very much. Okay, asaa soo laabanaya, asaa soo laabanaya. Thank you very much. 1000 ka badan baa aruurin kartiin. Asaga asaa soo laabanaya, nambarkiisa saa yeerinaya. Waa 23 jir uu buuxinaa hadda. Dadka UK nambarkayga soo waca, akoon UK idiin soo diraa. Okay, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga UK haddaa joogtid, waxaa soo wacaysaa +46 761 54 36 05. Nambarkayga UK, number UK waa leeyahay, laakiin waa shaqo. Kay kan caadiga ah soo wacaysiin, waxaa idinku soo diraya account unit, anaa kuu soo diraya bank account farta. Ee waxaa samaynaysa nambarkayga qore ee luuqa WhatsAppka iisoo gal. Caawa meesha lagu kala bixi maaye. Wala reer UK dhiig bay leeyihiin. Nambarkaygan kuu yeerinaya, waxaa samaynaysaa WhatsAppka hi iisoo dheh. Sweden Swisha idin siinaya. Swishka nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Qofka soo qoray Mike, Mike, maxaa naga caawin kartaa walaal? Mike haddaan ku siino nambarka, horta nambarkaygaan qorayaa, suga. Mike, maxaad ii qofka Mike soo qabana Soomaaliya ma soo qabtaa? Nambarkayga se waa soo qortay, waa kaasaa, waa Swishu leeyahay. Waa isii amranaa. Mike uu soo qora, waa reer waqooyi. Ma siinay Mike. Thank you very much. Haddaa ku soo qabto walaal, miya caawine? Haa imaya kaa rabaani. Qof ciyaar ciyaar wata soo qora, iga daaya, naga daaya. Qof ciyaar ciyaar wata waaye. Qof igu ana kaftan mara saacaddaa sadaqaa aruurna no face taagan walaalayaalow. La wiilka u jarta tikidka ballan waaye kuwiinay. Okay, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Okay, nambarkayga kusoo celceliya. Thank you. Qofkii raba account oo British ah waa kaasaa. Okay, habar, waxaa ku weydiiyey number Soomaali ma haysataa? Nambarka Soomaali ma bixiyaa?
Ha.
Okay, kii hooyaan bixinayaa.
Mama key.
Kaaga ma aqaan, haa iga soo dha WhatsAppkaaga. Number Soomaali ma haysataa?
Snapchat Snapchat aa kuu soo qoraa.
Ya?
Ha, Snapchat ka kuu soo qoraa no.
Okay, telefoonkaaga Soomaali ma ku leedahay FC?
Ha.
Okay, soo dir marka. WhatsAppka iga soo dir, hal mar ha isoo dheh.
I don't have and WhatsApp ma data kaa soo wacay WhatsApp oo telefoon kale kaa soo wacay. Snapchat la isticmaalaa no abre. Snapchat aa kuu soo qoraa no.
Dadka hasiina ii soo qoraan, ha bixinin teelkiisa. Okay, ma bixina teelkaaga dhan ba iska hilmaa marka. Okay, teelkiisa dhan ma bixinaaya. Wiilka lacagta ha u dirin. Okay, animaa ii soo diraysay marka lacagta. Okay, warkiinaa jiro, ma bixinaya. Okay, nambarkayga afka ka sheega miya? Waa +46 761 54 36 05. Okay, Swishuu leeyahay. Reer Sweden ismuujiya. Swishka, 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 swish, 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 swish. Reer Sweden ismuujiya. Okay, ii suga. WhatsAppka dad badanaa ii soo galay. Okay, tikitka anaa aruurna ma aho. Okay, thank you. Hana anaa u diraya hadduu Muqdisho joogo. Maadaa tikid u jaraysid? Suginkaana soo maadaa tikidka jaraysid? Anaga qof nagu dhadheelo waqti ma hayna su qofkaana soo qabanaa.
Waa ku salaamay hana, asalaamu calaykum inaadeer.
Wacalaykum salaam ina adeer macaan.
Maxaad doonaysaa inaad video kuu shito? Maxaad doonaysaa inaad codkayga ku qaracdo? Labada
Kamarada ii shido, adigoo raalliha, kamarada shido.
Marxaba.
May, tikidkaan ii soo diraa, tikidkaanaa u diraayo. Waa meeshaa ma jiro war kale. Tikidka haddaa joogo horta maxaad rabtaa inaa ii qabatid? Kameerada intaa ii shidan, sababta iigu soo kortay waa maxay?
Horta ciradeeda eeg.
Ciradaada waa eegayaa. Adiga maxaa rabtaa inaa ii qabatid? Ani meesha howlaa ii socotee, inaa adeer macado raalli ah.
Soomaaliya hadduu Muqdisho joogo, laba go'an asagaa iskale.
Haye.
Ama intaan karayo Ilaahayna ogyaha weeyaan.
Haye.
Aamus, dadku waa la dhegeystaa. Sugo, suga. Soomaaliya weligii idinkaa fududaadina, qofku waa dhegaysanayna. Haye.
Nolol waartana waa hayaa. Nolol hadda dur dhig baabi'in iyo wuxuu doono uu sameeya hadduu Muqdisho joogo caawa.
Kuma fahminaadan. Anigoo waxaan u baahanahay ticket wiilkaas laygugu jaro. Ticket wiilkaa ma igu jari kartaa? Haa imay, war kale ani ma rabo.
Ninka dhibaataysa Muqdisho ma joogaa?
Adiga iska daa meeshuu joogo. Wiilkan ticket maigu jari kartaa Soomaaliya? Haa imaya.
Maan waxaan moodaya nin Soomaaliya joogo oo nolosha la daalan. Waxaan doonaya nolol fog iyo mid dhow.
Aadaa u mahadsan tahay. I don't trust. Aadaa u mahadsantahay, iga deg. Kan waxuma sheegay, waa tuuray. Aniga recommend warkiinaa jiro. Sheekada ha noo socoto, please and please. Okay, wiilkaan caawa tikidkiisa anoo halkaa haddaa iisoo wada dirtaan, halkaasaan ku wada jarayaa. Okay, nambarkayga waa +46 761 54 36. Please, dadka reer Swedena Swishka igugu soo dira. Dadkiina Ingiriiska joogana accountna idiin soo diraya, luuqa iisoo gala. Dadkiina please and please nambarkayga kusoo celceliya. Swishka nambarkayga waa kaasaas. Thank you, Samiro Coco. Ticketka waa meeqaa? Ticketka waa 1000, kunka ma kun wuu ka yari? One way oo from Muqdisho ma fiiriya haddaan internetka ma ka fiiriya? Soomaaliya ticketka intuu joogo internetka ka jara. Idinka wa fiiriya, idinka wa fiiriya. From Muqdisho to Sweden ticketka one way fiiriya. Idinkana fiiriya, anna waa fiirnaa. Hee, quruxsanay, waa 6000 miya? Waa $600. 7000 qof wuxuu sheegayaa. Hee, qoraalkiina ujeedaa. Eedda wax yar iisu, eedda muud ii gal, dadkaan ala sheekaysana. 60,000 hadda aruurinaynaa. Maxaan fiiriya? Dadkaan fiirle iisoo qoran. Walaalayaalo, sadaqaa aruurina, wiilkan igu caawiya. Haddaa i caawinayseen wiilkan tikidka, qof hoos ka soo baxa, ha dhaha anaa jaraya, ama ha dhaho maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, asxaan ii sameeya. Caawa hortiinaa taaganahaye. Waa u jaraa ehe. Sadaqada lacagta ilaa aruuriya. Nambarkayga waa Swish igugu soo dira, please. Yaa Swish igugu soo dira hadda ani? Dadkiina Ingiriiska joogana wiilkan nambarkiisa ma bixinaya, waa diideen. Wiilkan nambarkiisa inaan bixi Soomaali way diiday. Wiilkan waa sheeqaal, wiilkan waa sheeqaal iska dhala qabiilada raadinaysiin. Nambarkiisa ma bixinayo ninkan ilaa dheero. Waxaa waaye sheekhaal iska dhal ah. Waxa saa u galana waa aabihii. Hooyadiisna waxuma haysata, maskiin waaye. Marka qofkii sadaqa baxsanaya, aniga hal mar isoo qaba. Qofka isoo qaba, Aamina Sandika, ii sug, sug walaalay macaanaysa. Ma tikidka maga bixinaysaa caawa? Naag ma iska dhigaysaa? £700 meeshaas miska ma ii saari kartaa? Aamina Sandika kusoo qabana. Ani war ma raba caawa. Qof Soomaaliya u baahanahay ani. Soomaali buu joogaa. Aamina Sandika yesay tidhaahday, waa kusoo qabanaa. Marka sug, sug, inaad waa kusoo qabanaa. Kaale, qofaa aqaano waayo. Teeda kale weligeed been maysan ii sheegin.
Asalaamu calaykum.
Aamina, wacalaykum asalaam.
War badan gooy, warka in la gooyaa fiican, mogtahay?
Haye.
Afar qafood, afar qafood iska dhaafay, laba qafoodaa ku gooyi karnaa wiilkan tikidkiisa.
Haye.
Okay, soo qabsada.
Adig kowma ka tahay adaad badan joogtahani, sadaqa waa sadaqee.
Haye.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adiga maxaa bixin kartaa?
Ani waxaan bixin karaa $200.
Laba qofood kaleeto aa ku kalsoonta iisoo qabo.
Soo qabsada. Thank you very much.
Warbaha go'abo.
Fariid waaye Aamina.
Ani wiilka waxaa
Yaa qofki rabo inuu wax baxsado.
Fiir, beriyan ka ahay hadda wiilka haddaa soo galay adoo dhehaysa ilaa caawa taagnaana haddaa tikidkaan la bixinin aan wallaahi maqlay wuxuu yahay, wuxuu dhibaatadu qabo, wuxuu yani ma ogi, adaa iga og, adaan kugu kalsoonaa.
Waa mahadsanta. Yaa kale yaan soo qabtaa? Sug marka. Thank you very much. Afar qofaa ku bixin karnaa ama shan qof. Yaa diyaar ah?
Adaa tikid waxaa ii fiirisaa.
Gabadha waxay soo qortay aniga $100. Jiha jiiji waa kusoo qabanaya, sug. Jiiji soo qabso.
Okay, waxaan kaa Waxaan kaa rabaa adiga intaa hadda dheer hadlaysid ii gal hal mar, ii fiiri tikidka. Mase waxaan wacnaa dadka oo ajansiyadaan wacnaa.
May, tikidka internetka ka jirayna saasaa ka raqiisan.
Hay, fiiri, gal ad hadda.
Waa 7000, waa $700 waa tikidka.
Ma gashay?
Ha, waa dadkaa soo fiiri, dhib ma laha.
300.
Wuxuu soo qoray muud ii gal, sug. Qofna wuxuu soo qoray aniga 100 soo qabso.
Toddoba qofood oo ku bixi karnaa buuq la'aan, qayl la'aan.
Sug abaaye, fariid baa tahay.
Ani bangigaaga hadda iisoo qore baa online aan kugu soo diraa.
Sharafaa leedahay.
Asalaamu calaykum, Hana.
Wacalaykum assalaam. Sanay kaala soo qabso.
Toddoba qabo, toddoba qof oo nadiif oo ah oo Ilaahay dartiisa wiilkaan in adeerkeena, walaalkeen Soomaaliyeed, wiilkaan naga yaroo baybiga ah oo dhibaataysan, toddoba qofood aan ku goy karnaa. Qofka sideedaadna $100 oo gacanta ku qabsado airportka markuu kasoo baxaayo waxaa laga rabaa fiya laga rabaa inuu bixiyo. Airportka markuu kasoo baxaayo waxaa laga rabaa.
Truck driver kaala soo qabso adigana.
War ha las caawiyo, Ilaahay dartiisa lasku caawiyo. War $100 waxba ma ahan sanadkan la joogo. Ilaahay.
Aamin eagle marka truck driver waxaa kaa soo horreysay jiija, hadal abaayo.
Thank you, Hana. Accountka luuqa oo iigu soo dir taleefanka kaala soo xiriira, 100 baan anaa soo shubaya hadda accountkaada.
Okay, abaayo, nambarkaygan kuu yeernaa, akoona kuusoo dira, hi isoo dheh.
Haye, lambarkaaga waaba hayaaba luuqa iigu jira.
Okay. Hi isoo dheh hadda, screenshot ka soo qaad oo kuusoo dira.
Haye, ideji abaay.
Okay, thank you very much. Sug, follow back aan dhahaa gabadhani. Okay, waxaa ii soo haray truck driver, hadlayna abba.
Hana, waa ku salaamin adeer macaan.
Okay, sug marka, wax yar ii suga. Calaykum asalaam. Suga iyaha, wax yar ii suga. Suga.
Aniga meeshaan taabto waa taaban tahay, barafuraan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, owliya tahay, soco, maasha Allah.
Lagu kala baxaa insha Allah.
Sug abaa, akoonkaygaan u diraa, akoonkayga kuu soo diraa. Aawa gabadha WhatsAppka oo nambarka Ingiriiska?
Wiil habeen hore nala joogay meeshaan isku arkayna ani adiga oo meeshii aan isku arkaynay restaurantigii.
Wax yar ii sug, wax yar ii sug, Amin, wax yar ii sug.
Wiil shalay nala jooga maanta ma nala joogo, waa dhintay.
Allah u naxariisto, wax yar ii sug. Hi Abai, can you send me the bank details for the Okay, nambarkayga waa kaasaa, waa u diri qof. Truck driver, hadal ina abba.
Hana, waa ku salaamay in adeer adiga dadka kaleba mahadi adigana aboo dhibka Ilaah kaa qaado. Aamina, waa ku salaama baayo. Aniga 100-aa bixinaya insha Allah, waana kula soo hadlaya hadaa wataa ku dhahay soo wac, anaa xil kaala soo hadlaya, lacagtaasna haddaa soo diraa baayo insha Allah.
Haye, mahadsanid iidig, thank you very
Insha Allah wiilkan Ilaah dhibkaa ka bixiyo.
Haye, muudkaaga iska gal marka.
Haye abaa, hal midaa waardiintaa fariin siina hadday macquul tahay, ma fahantay?
Hana hal qof waaye shalay u dambeysay gabar ay caawinaysay. Please, ilmihiina haddaa meel geysiin eedaan ogaanaynin xaaladda ay ku sugan yihiin, ha iska geenin. Intaasaa kale ahaan igu leeyahay.
Waxaasaa ilmaha loo qaataa, ma og dadka.
Aad iyo aad.
Ingiriiska waa lagu dhawaaqay, ama aabbaha ama hooyada 5 sano ka horaa lagu dhawaaqay, ama aabbaha ama hooyada hadduu qof la soconin yaa guriguna waa laga qaadaya, wax la siinayana ma jirto, ilmahan waa laga qaadanaya, basboorka waa laga ceshanaa.
Aad iyo aad. Aamina shukriya isku meel joognaani.
Soo dhawo macaantay abaa macaan, ii soo dhawo qabee.
Ii sugo, lacaga aruurna waxay iisu laba qof oo Ingiriiska ka timaaday ayaa waxay ii Abuukar isoo qabuudha. Sug, Abuukar oo kusoo qabanaa. Laba qof oo Ingiriiska joogta waa idiin soo diray bangigayga. Easy.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you very much. And maxaa la dhahaa, dadka Sweden joogana Swish igugu soo diray, nambarkaygana soo qora. Aawa Helena, ma joogtaa? Abuukar, waa ku salaam walaalkay.
Walaashay, waa kaa qaada xaaladda ka waran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sadaqa aruurna, maxay igu caawin kartaa?
Sadaqa ma ilaahay ka tashaa inaan xaaraa faahfaahin ka bixiyo.
Iisug, waa ku waa marka waa ku soo celinaa. Iisug, sug, horta hawla ii socotee.
Haye.
Bixi faahfaahinaa, bixi, aan dhegeysanno abbaay.
Maya, sug, sug abay, sug, sug. Ani hal maskaxaan leeyahay. Ani I'm not from Somalia. Sugo, ani markaa camalka kuyaa ahay. Nambarkayga waa kasta, dadkiina Sweden jooga Swishka igugu soo dira, waa +46 761543605. Gabadha labada qof oo Ingiriiska ka timaaday, thank you very much. Nambarkayga Sweden Soomaaliya Swishkayga kusoo dira waa +46 761543605. Okay.
Oo Soomaaliyeed.
Jeeji, wax yar iisug abay Aamina, wax yar iisug, mud iigal. Please.
Aan ku hadlayaa waa ku dhamaanay waxaa.
Hadda waa iisug, waxbaan abay commenta akhrina. Aamina, iisug, adigoo raalli ah, commentada wax ugu jawaabaya, iisug. Jeejo abay, nambarkayga waa haysataa, hay iisoo qor. Qofka miyaa nambarka dad baa la xisaabtamaya. Sug abay Aamina, khalada ifam. Jeejo, nambarkaaga 71 maa u dambeeya? Nambarkaaga 71 maa u dambeeya abay? Sug, 71 maa u dambeeya nambarkaaga? Okay, haddana ma waxaa u dambeeya 11? 11 maa u dambeeya abaaye? Aaw Liban, Liban, aaw Liban, ma joogtaa? Shaqadaada maa qabsatid? Hadda iisoo gelaysaa marka hadda zeela zeela maxaa la zeela ma qabno annagu. Haye Aamina, hadal marka. Hadda iisoo gal Aamina, hadal, raalli noqo.
Haniyey, waxaan rabaa faahfaahin yar horta inuu Ilaahay problem nooga keena la ka baryanaa kow dheh.
Aamiin.
Wiilkan maxaa ku dhacay baay macaan?
Wiilkan abaay dhaqan celisa lagu soo celiyay, Swedena laga keenay. Dadaal badan, wax badan, howl badan isug waa kanaa. Oh, okay, magaca waa Hana sug Paranta. Howl baa inta ka wata, sug. The name waxaa waaye Hana Paranta. Suga, qofaa ogahayna waa wacaa. Sug, gabar waxaasaya wacaa. Sug abaay, abaay, ii dulqaada yaa.